بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Suurat Alfurqaan ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad ka mid ah qeybta makiga ah ee Qur'aanka, oo macnuhu yahay waxay ka mid tahay Qur'aankii soo degay hijrada Nebiga sal alla alay wasalam wixii ka dambeeyey. Waxaan dhihi lahaa wixii ka horreeyey hijrada, wixii ka horreeyey Qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Waxay ka hadlaysaa mawduucaadkii caanka ahaa ee ay suuradaha noocaasi cilaajiyaan ama ka hadlaan, tawxiidka Allah subxaana wa tacaala xaqiisa uu addoommada ku leeyahay, mas'alada rususha iyo risaalaadka oo ay diidanaayeen dad badan, sidoo kale bacsiga iyo soo saaridda. Arrimaha waaweyn ee suuraddu ay ka hadlayso waa kuwa, waana tiirarka waaweyn ee ay ku wareegaan Qur-aanka, yani suuradihii soo degay xilligaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii nazla alfurqaan. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii midka nazala dadejiyey, alfurqaana kii xaqiyo baatilka kala saarayay, calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa kusoo dedejiyey, liyakuuna si uu u ahaado addoonkaasi, nadiiran mid diga, lilcaalamiina uunka mid u diga. Alladii allahaasoo lahu isaga keligii uu sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo waalardi dhulka, oo walam yattakhid aan samaysanin waladan ilmo, oo walam yakun uusan ahaanin lahu isaga shariikun wadaage filmulki boqortooyada dhexeeda la wadaaga, oo wakhalaqa abuuray kulla shayin wax walba abuuray, oo faqadarahu qadaray taqdiiran qadarid. Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa is ammaanaya. Tabaaraka aladii nazla alfurqaan. Tabaarakadu bimacnaa tacaala wataqadasa waa la yidhaahdaa, kahurat barakaatuhu wa cataayaahuna waa la yidhahdaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa sifadaa iskale. Sifatu lbaraka waa sifo ilahay sifaatkiisa ka mid, sifaadka daatiga ayay ka mid tahay, haddana sifaat lafcaal noqon karay. Rabbi subxaana wa tacaala marka waa midka barakaadkiisu ay badan yihiin. Barakaadkiisana waxaa ka mid ah oo loogu horraysiiyey inzaalu hada alfurqaan, furqaankan soo dejintiisa. Bal waa min acdami barakaatihi tabaaraka wa tacala. Barakaadka iyo khayraadka addoommadiisa uu ugu deeqay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in uu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka oo furqaan lagu tilmaamay. Furqaanta waa masdar, laakiin ismi faacil baa laga wadaa macnihiisa, bimacna alfaariq wey, mid kala bixiya xaq iyo baatilka kala bixiya. Kutubtuu Ilaahay soo dejiyey o dhan baana sifadaa iskale, Qur-aanka keliya khaas kuma ah. Halkan waxaa laga wadaa Qur-aanka laga wadaa oo calaa cabdihidaas iyo macnaha waxa weeyaan qaydiis, laakiin sifatu lfurqaan sifadaasi sideedaba macnaha furqaan kala saaridda xaq iyo baatilka kutubtuu Ilahay soo dejiye o dhan way lahaayeen. Towreed iyo Injiil iyo kulli xaq iyo baatil bay kala saarayeen. Macnaha yaa garle, yaase gardaran, jidkee baa saxsan, jidkee baa khaldan, mabda'ee baa hagaagsan, mabda'ee baan hagaagsanayn, waxaasu macnaha wax way kala qeexayaan oo kala caddaynaya. Addoonkiisa korkiisa lagu soo dejiyey waxay kutusaysaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh Rabbi ammaanaha uu ammaanayo, maqaamaadka ugu sharaf badan ee lagu ammaanayo waxaa lagu ammaanaa addoonnimaa lagu ammaanaa. Ficlan waa saas, lianna marnaba khalqigu kama baxaan addoonnimada ee labay u qaybsamaan: qaarna shaydaan bay addoommo u yihiin, qaarna Rabbi bay addoommo u yihiin. Kuwa sharafta leh xorta marka Waa kuwa Allah keligii addoommada u ah, waxayna ku kala fiican yihiin kolba addoonnimadaasay ugu kala fiican bay ku kala sharaf badan yihiin. Sidaas daraaddeed baa nabigeena sal lla lay waslam maqaamaadka ugu sharaf badan addoon baa Ilahay subxana wa tacala ku ammaanaa, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa. Waa anagii soo marnay, subxaana aladii asraa bicabdih, saas macana. Marka addoon baa Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Maxaa loogu soo dejiyey? Muhimadda loo soo dejiyey baa la sheegayo, waxa weeye liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, uunka oo dhan inuu digo, inuu diga noqdo oo digniinta Ilaahay gaadhsiiyo uunka. Yaa laga wada caalamiinta? Waa insiga iyo jinniga. Insiga iyo jinniga ayuu loo diray. Waxayna kutusaysaa risaalada nebigu sal lla lay wasalam inay ahayd caam oo aynan jinsi gooniya iyo qabiil gooniya iyo midab gooniya iyo dad gooniya ayna khaas ku ahayn, ee inay caam ahayd macnaha. Waa kaan in badan soo tilmaanay, insiga iyo jinniga thaqalaynka meelay ku yimaadaanba rasuul buu u ahaa, risaaladiisuna waa loo soo diray macnaha. Allah subxaana wa tacaala intaa markuu inoo sheegay wuxuu isku tilmaamay shan tilmaamood oo uu leeyahay. Shanta arrimoodee uu leeyahay waxay kutusayaan inuu mudan yahay keligii cibaadada, inuu mudan yahay cibaadada. Wuxuu ku mudan yahay tilmaamahan iyo waxan uu soo socdo la sheegi doono. Markuu shantaa sheego buu wuxuu ku xijin doonaa lix arrimood oo uu ku tilmaamayo kuwa lala caabudahaye lagu garab wado, shantaasoo ku tusaya inayna cibaadada mudnayn. Kadib baa waxaa la geli doonaa rususha iyo risaalaadka waxyaalihii ay kaga hor yimaadeen ee ku dhaliileen ee ku ictiraadeen baa markaa kadib macnaa wax way laga hadlaya. Midda koobaad wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, uu Allaha soo dejiyey furqaankaasi waa midka samaawaadka iyo dhulalka iska leh, isagaa maamula oo iska leh. Hadduu samaawaadka iyo dhulalka leeyahay, soo cibaadada ma leh in la caabudo? Soo isaga keligii gar uma leh? Saas. Ta labaad, wax ilma a ma yeelanin. Hadduusan ilmo lahayn waa isku filan yahay wey, maxaa yeele ilmo waxaa yeesho ciddii baahan. Taana waxay kutusaysaa inuu dhammaystiran yahay, cibaadadana mudan yahay. Walam yakun lahu shariikun fi lmulkina, boqortooyadaas iyo lahaanshihiisa inaan lala wadaagin bay kutusaysaa. Mar haddayna cidina la wadaaginna, cibaadadana in lala wadaaga ma aha. Maadaama milkiga aan lala wadaagin iyo maamulka kownkan, adiga cibaadadaada inaad cid kale alle la wadaajisahay waa gardarro. Maxaa yeelay milkiga ciddii gooni u leh baa cibaadadana gooni u leh. Maadaama milkiga wadaag uusan ka jirin, cibaadadana waa inuusan wadaag ka jirin macnaha, oodan cidna la wadaajin. Ta ugu dambaysa, wa khalaqa kulla shayin, wax walbana isagaa abuuray. Kuwan aad ku garab wadaanna waxa mayna abuurin, hal shay oo abuureen ma jiro. Faqadarahu taqdiiran, waxa weeye shay kasta markuu abuurahayay Allah subxaana wa tacaala wuu qadaray. Macnaha laba macnoba way suuroobi kartaa. Qadaridda horta jaangoynta la yidhahdaa, shayga marka la jaangooyo. In laga wado shay walba markii uu abuurayo horta wuu qadaray, wuu qorsheeyey, wuu jaangooyey, kadib baa waxaa timid ku dhaqaaqidii iyo samayntii. Iyo inay tahay Allah subxaana wa tacaala shay walba markuu abuuray, qaabka uu u abuuray wuxuu ku aadan yahay shaygii loo qadaray oo loogu talagalay. Ilan xayawaanaanka waxbaa loogu talagalay oo loo qadaray inay kownkan ka qabtaan. Bini aadamka waxbaa loogu talagalay, jinka waxbaa loogu talagalay, malaa'igta waxbaa loogu talagalay, jamaadaadka waxbaa loogu talagalay. Shay walba abuurka uu abuuray, qaabka uu abuuran yahay wuxuu ku aadan yahay oo ku quman yahay yacni wixii loogu talagalay inuu sameeyo oo uu qabto macna. Faqadarahu taqdiira, afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo takaaliifta iyo wuxuu samaynayo ayaa yani waxa weeye jaangoyntiisa iyo qadaridiisu ay ku salaysan tahay. Sidaa wey macna. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii midka nazala soo dejiyey. Yani nazala tadciifku wuxuu faa'iideynayaa badni, yani in yar loo soo dejiyey. Nazala soo dejiyey alfurqaana, xaq iyo baatilka kii kala saaraya, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa kusoo dejiyey. Waa Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa loogu soo dejiyey? Liyakuuna inuu ahaado daraaddeed nadiiran dige lilcaalamiina, uunka u digaya, mid uunka u diga si uu u noqdo oo insiga iyo jinniga iyo khalqiga inuu digniinta Ilaahay gaadhsiiyo. Alladii allahaaso, bal noo tilmaam allahaa soo dejiyey furqaanta, tilmaamihiisu maxay yihi? Ilan kuwo badan oo la sheeganayaa jiro oo ilaahnimo lagu sheegaye, waa in la caddeeyo muxuu leeyahay oo tilmaamaha lagu garan maxay tahay. Alladii allahaaso ama alladii midka lahu isaga keligii uu sugnaaday, ay u sugnaadeen mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodiiyo waalardi, dhulka mulkigiisa.
Oo walam yattakhid aan samaysanin waladan ilma aan samaysanin. Oo walam yakun uusan ahaanin lahu isaga shariikun mid la wadaaga filmulki boqortooyada. Oo wakhalaqa abuuray kulla shayin wax walba abuuray. Oo faqadarahu qadaray taqdiiran qadarid. Wuu jaangooyey oo Rabbi subxaana wa tacaala wuu qorsheeyey. Shay walba wixii uu qaban lahaa ayuu u qadaray oo u qorsheeyey Rabbi subxaana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, aayaddaasi marka waxay radiday in alle inta mabaadi'ahe khaldan ee ay gaaladu rumaysan yihiin bay radiday. Qaarka rumaysan Ilaahay carruur buu leeyahay way radiday. Qaarka rumaysan mulkigan iyo kownkan jihooyin kalaa wax ka maamula way radiday. Qaarka rumaysan Ilaahay qolaa wax la wadaagtana way radiday. Qaar rumaysan baa jira in ay jiraan alla cidaan ahaynoo wax abuuri karta way radiday. Kulli wax alla mabaadida baatilkao dhan bay isu martay macnaha aayaddaasi macnaha. Waatakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun. Kuwii lagu garab waday alle ee ay la caabudayeen baa tilmaamahooda layna siinaya. Adiga marka caqligaaga isticmaal baa lagu leeyahay. Bal caqligaaga isticmaaloo kuwa tilmaamahan leh iyo Allaha weyn ee tilmaamahaa leh ma wax wax ka dhaxayn karoo la wadaajin karaa? Waa kuwa kuway ku daba wadeen Alla subxana wa tacala. Waatakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla ka sokow aalihatan kuwa ay caabudaan bay samaysteen, kuwaasoo laa yakhluquuna aan abuuri karin shay-an waxba aan abuuri karin. Wa hum iyaga yukhlaquuna la abuuro. Wa hum iyaga ayaa yukhlaquuna la abuurayoo laftoodaaba la abuuray. Oo walaa yamlikuuna aan hanan karaynin lianfusihim nafafyaalkooda daran wax dhib ah, walaa nafcan iyo nafci toon. Walaa yamlikuuna aan hananaynin mawtan geeri, walaa xayaatan iyo nolol, walaa nushuuran iyo isoo saarid dambe toon, dib isu soo celin iyo isu soo noolin dambena aan awoodin. Kuwa ay ilaahyada ka dhideen oo caabudahayaan oo baryayaan oo hoos joogaan oo codsiyada u geysanayaani, kuwaasi waxa weeyaan horta laa yakhluquuna shay-an waxba ma abuuri karaan. War ma waxaan waxba abuuri karaynin baad wax ka raadsanaysaan? Cidda la baryaye wax loo doonanayo waa inuu wax abuuri karo, shardigu. Yaa kaloo wax abuuri karoon Alla ahayn ma jiro. Marba hadduusan waxba abuuri karaynin waxba looma doonan karo. Oo miyaa wax abuuri kara marka? Ma geed baa wax abuuri kara? Dhagax miyaa wax abuuri kara? Ma malag baa wax abuuri kara? Ma nebi iyo rasuul baa wax abuuri kara? Ma awliyaa wax abuuri karta? Maya, waxba ma abuuri karaan. Mar haddayna waxba abuuri karaynin wixii laga raadsadaayo waa gardarro. Maxaa yeelay waxba ma abuuri karaan. Laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan. Waa mid. Ta labaadi waxa weeye, wa hum iyagaaba yukhlaquuna la abuuray. Iska dhaaf waxay abuuraane, xataa naftooda waa ku fillaan waayeen. Hadday xataa naftooda uun abuuri lahaayeen oo iyaguun isku fillaan lahaayeen oyna u baahdeen cid abuurta, xataa sida way dhaami lahayd. Laftoodaaba u baahday in la abuuro, la keenay oo Alla abuuray subxana wa tacala. Waa ta labaad. Ta saddexaadi waxa weeye, yani sifadaana way ka wada dhaxaysaa. Wahum yukhlaquuna, waa la abuuray. Malaa'igta, rususha, awliyada, jamaadaadka, makhluuqaadkao dhan waa abuuran yihin. Ilahay baa abuuray subxana wa tacala. Ayaga laftooda ismaynan abuurin. Ta saddexaadi waxa weeye, walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan, naftooda dhib iyo dheeftoona uma hayaan. Waxaa laga wadaa uma hayaan, dhib ku yimidna iskama celin karaan, dheef ka maqanna ma keensan karaan. Saas taana waa ka dhaxaysaa, kulli khalqigoo dhan bay ka dhaxaysaa, wax gacantooda ku jirta male. Rasuulullahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka Rabbi Qur-aanka subxana wa tacala ku sheegaya uu leeyahay, laa amliku linafsii nafcan walaa dara, naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo haddaan Nebi Maxamed ahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas oo hadduusan Nebi Maxamed naftiisa dhib iyo dheeftoona u haynin, ma weli baa u hay, mise dhagax baa u hay, mise malag baa u hay? Nin haya ma jiro. Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca. Allah keligii baa wax walba gacanta ku hayoo maamulaya. Cid kaleetoo dhib kugu yimid kaa celin kartana ma jirto, dheef kaa maqanna ku siin karta oon Allah ahayn. Taana way ka siman tahay makhluuqaad. Walaa yamlikuuna, ta afraadi waxa weeye, walaa yamlikuuna mawtan ay imaatatan, cid nool ma dili karaan, walaa xayaatan, cid dhimatayna ma soo noolayn karaan, walaa nushuuran, soo faagid iyo soo bixin markii la dhinto khalqigu dhammaadana dib uma soo celin karaan. Intaa yaa iska leh? Waa kuway ilaahyada ka dhiganayaan. Ilahay baan idinku dhaariya, bal miisaankaa waxaad saartaan awliyada qubuurta ku jirtay la caabuday.
Intaasoo sifaba sooma leh ya, intaba way leeyihin. Laa yakhluquuna shay-an waa sifadooda, wa hum yukhlaquuna waa sifadooda, laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan waa sifadooda, laa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuuran waa sifadooda. Ya, soo sifadoodii maa kuwa ay Ilaahay keyrkii caabudayaan tilmaamahaysay leeyihin rabbi subxana wa tacala. Bal aduu isgarab dhig marka tilmaamaha sifaatulkamaalkee Rabbi soo sheegtay cibaadada ku mutay iyo kuwan kadaata aan waxba ahayn ee tilmaamahaasi waxba aan ka haysanin, ma wax laysgarab dhigi kara, wax laga dhexaysiin karaa, ma wax yani waxa weeyaan yani cibaado wadaagi karaa? Maya, saas way macnaha. Wattakhaduu waxay samaysteen min duunihi alle ka soko waxay samaysteen aalihatan kuwa la caabud, kuwa ay caabudaan. Wattakhaduu min duunihi asnaaman, sanamyaal bay ka samaysteen oo ka dhigteen aalihatan kuwa la caabud. Laa yakhluquuna, kuwaasoo laa yakhluquuna aan abuuraynin shay-an waxba aan abuuri karin. Wa hum iyagaa yukhlaquuna la abuuray. Wa hum iyaga ayaa yukhlaquuna kuwa la abuuray ahoo iyaga laftoodaaba Ilaahay abuuray subxana wa tacala. Walaa yamlikuuna ma hanan karaan lianfusihim nafyaalkooda daran wax dhib ah walaa nafcan iyo nafci toon. Dhib ku yimidna iskama celin karaan, dheef ka maqanna ma keensan karaan. Walaa yamlikuuna ma ay hanan karaan mawtan geeri ay yacni dilaan cidda nool, walaa xayaatan nolol mid baktiya ay nooleeyaanna ma awoodi karaan. Ilahay unbaa wax noolayn kara. Walaa nushuuran soo celin iyo soo noolayn khalqigu markay baaba'aan kadib dib loo soo celiyo oo loo soo nooleeyo markaasaana ma awoodaan. Intaasi marka waxa weeye waxaa laynagu baray cubuudiyada iyo cibaadada iyo uluuhiyada Ilaahay keliya iskale. Cid kale haddii la siiyana gardaray ku tahay. Xaq Ilaahay oo khaalisa wey in Ilaahay loo barax tiraa laazima macna. Ayib, mabda'aasi marka waa mabda'ii tawxiidka oo Ilahay xaqii uu lahaa wey. Kadib baa waxaa la galay mas'alada ku xigta oo ah in laynaga dhaadhiciyo layna ogolaysiiyo risaalada Ilaahay inuu bashar soo dirsan karo, kitaab soo dhiibay, waxa loogu talagalay iyo qolyihii risaalada iyo rususha ka hor yimid wixii ay ku caarideen iyo jawaabteed ayaa la gelaya macna. Maxaa yeelay Rabbi xaqiisa waxaa ka mida rusushiisa in la raaco. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa ifkun been abuurad mooye wax kale ma aha. Ifkigaasoo iftaraahu uu been abuurtay Maxamed uu been abuurtay. Wa acaanahu waxaa u kaalmeeyey ifkigaa iyo been abuuradkaa waxaa ugu kaalmeeyey calayhi korkiisa. Wa acaanahu Muxamed waxaa u kaalmeeyey calayhi ifkigaa korkiisa waxaa ugu kaalmeeyey qawmun qowm baa ugu kaalmeeyey aakharuuna oo kale, kuwo kalaa gacan ka geystay. Faqad jaauu bui Rabbi waa ka jawaabay. Faqad jaauu xaqiiqiya waxay la yimaadeen dulman gardarro iyo wazuuran been abuurad. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdeen asaatiiru lwaliina huwa isagu waa qur'aankii, asaatiiru lwaliina kuwii hore beenihii laga soo qoray wey, waxyaabihii hadalladii kutiri kuteenta sheekooyinkii laga soo qoray ummadihii hore weeye. Iktatabahaa wuu soo qortay, asaatiiru lawaliina weye. Iktatabahaa xaal uu soo qortay Muxamed baa soo qortay, oo fa hiya iyadu asaatiirtii tumlaa waa la yeedhinayaa calayhi korkiisaa loo yeedhiyaa bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba waa loo yeedhiyaa. Isaguna wuu qortaa waana lagu dul akhriyaa. Qul waxaad tidhahdaa taana jawaabteedu waxa weeye, qul waxaad dhahdaa anzalahu waxaa soo dejiyey alladii midka yaclamu og assira sirta shayga qarsoon fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo waalardi dhulka dhexdiisa. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Bini aadamka sidiisaba shayga markuu diidan yahay inuu saraaxoodo yidhaahdo waan diidanahay uma badnaa, laakiin wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo inuu geedka lugta ku marto oo waxyaalo kale ku wareegaysto. Waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay ee kaafiriinta ahaa in haadaa ilaa ifkun, Maxamed wuxuu la yimid waa uun been. Ifkiga waxaa la yidhaahdaa shayga xaqiiqadiisa in laga gediyo oo weji kale loo rogaa la yidhahdaa ifkiga la yidhahdaa, qalbu shay baa la yidhahdaa. Waa shay been la rogay weeyaan bay dheh, taasoo uu been abuurtay isagaa jeebkiisa kala yimid. Markuu jeebkiisa kala yimidna Ilaahay buu masabiday oo dusha ka saaray. Ma keligii baa la yimid? Maya. Wa acaanahu calayhi qawmun aakharuuna, kuwo kalaa gacan ka geystay oo ugu kaalmeeyey.
Waa kaan soo marnay, inamaa yucallimuhu basharun bay dheheen. Inamaa yucallimuhu bashar, waxaa baraya bini aadam baa baray bay leeyihin. Waxaa baray Maxamed qur-aankan dad buu ka soo bartay. Waliyaquuluu darasta, yacni shaygan waad baratayoo dad baad ka soo baratay bay dheheen. Waa loo yeedhinaya, isaguna wuu soo qortaa bay leeyihin. Yacni waxa weye wacaanahu calayhi qawmun aakharuuna, qolyo kalea ugu kaalmeeyey. Ma yahuud bay ka wadaan, ma ashkhaas kaley ka wadaan, allahu aclam. Laakiin waxay leeyihiin kuwo kalea ugu kaalmeeyeyoo, yacni waxa weye isaga iyo kuwo kaloo iskaalmaystay baa been abuurtay oo beentan la yimid. Rabbi wuu ka jawaabay subxana wa tacaala, wuxuu yidhi waxay la yimaadeen dulmi iyo zuur bay la yimaadeen. Dulmi weeyaanoo wuxuu dulmi ku yahay, hadda dulmiga waxaa la yidhahdaa shay meeshiisii meelaan ahayn la dhigo. Ilaahay hadalkiisa in lagu sheego wax la been abuurtay waa dulmi. Zuur iyo beenna wuxuu ku yahay in hadalkii Ilaahay xaggiisa ka soo degay ay ku yidhaahdaan, ay dhahaan Maxamed baa jeebkiisa kala yimid, iyaduna waa been. Hadalkooduna waa been, xukumkooduna waa dulmi. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Waxaa kaloo iyadana yidhahdeen asaatiiru alawaliin. Waxa uu la yimidi asaatiiru alawaliina, dadkii hore waxyaabihii sheekooyinkii laga soo qoray wey. Al asaatiiru jamcu usduura wey. Usduuradana waxaa la yidhaahdaa sheekooyinka ummadihii hore ka soo jeeda, mustanad iyo daliilla aan loo garanaynin, laakiin war uun la kala qaato oo kutiri kuteen ahoo laysugu sheekeeyo ayaa la yidhahdaa usduurada. Marka ummadihii hore waxay ku sheekaysan jireen waxaasoo uu keensaday wey. See buu ku keenay? Iktatabahaa bay yidhahan, wuu soo qortay. Oo xaggee buu ka soo qortay? Kuwaa uu yeedhiyey oo aroor iyo galabba waa loo yeedhiyaa, markaasuu qortaa. Wixii uu soo qortay oo loo yeedhinayo unbuu noo keenaa oo dhaha Ilahay baa igu soo deji oo malakul Jibriil baa ii yimi. Saasay leeyihin macnaha. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard. War basharna ma barin, asaatiiru alawaliinna ma aha, been baadna sheegaysaane. Waxaa soo dejiyey Allaha shay kastoo qarsoon dhulka ama cirka ku qarsoon, Allaha ogsoon baa soo dejiyey. Malag amiinuu usoo dhiibay, malag amiin ah oo malakul Jibriil buu usoo dhiibay. Gacan aamina ka soo qaaday, gacan aaminay soo gaadhsiisay oo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh saasuu idinku soo gaadhay. Ee ma aha asaatiiru alawaliin. Yaclamu sira fi samaawaati waalardi. Kadib baa waxaa loo bandhigay, war nimanyan waad khaldantihiina soo noqda, inahu kaana ghafuuran raxiima. Alla subxaana wa tacaala khaladkaa aad ku dhacdeen haddaad ka soo noqotaan wuu idiin dembi dhaafi. Allana subxaana wa tacaala inuu naxariista ayaa sifadiisa macnaha. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa ifkun, been mooye wax kale ma aha, been abuurad, ifkigaasoo iftaraahu uu Muxamed been abuurtay. Wa acaanahu waxaa ugu kaalmeeyey calayhi dushiisa qawmun dad baa ugu kaalmeeyey aakharuuna oo kale. Faqad jaa-uu xaqiiqe waxay la yimaadeen buu Rabbi subxana wa tacala hadalkaas ay yidhaahdeen. Faqad jaa-uu xaqiiqe waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo gardaray la yimaadeen, wa zuuran iyo been abuurad bay la yimaadeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, taasi waa midda koobaad lagana jawaab, ta labaadna waata. Wa qaaluu waxay yidhahdeen asaatiiru lwaliina weye, huwa isagu waa qur'aankii, asaatiiru lawaliina ummadihii hore wararkii laga soo guuriye laga soo qoray wey. Iktatabahaa taasoo ama iktatabahaa xaalo uu soo qortay Maxamed, oo fa hiya iyadu asaatiirtii tumlaa waa la yeedhiyaa calayhi korkiisaa loo yeedhiyaa bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba waa loo yeedhiyaa. Isaguna wuu qortaa, ayaguna way u yeedhiyaan. Qul waxaad dhahdaa nebiyo anzalahu waxaa soo dejiyey alladii midka yaclamu og assira shayga qarsoon fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waalardi iyo dhulka dhexdiisa. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Marka iktatabahaa inay been tahay iyaga laftoodu waa ogyihiin, waa iska yeelyeelayaan. Sababtu waxa weye Nebi Maxamed sal ly wasalam inuusan waxba qori jirin waxbana akhrin karaynin way yaqaaneen, laftoodaa ogaaba. Gacantiisana inuusan wax ku qori aqoonin, wax qoranna inuusan akhrin aqoonin laftoodu way garanayeen, ummi inuu ahaa. Haddana maca dalika iyadoo saa istahay bay beenta iska sheegaya. Iktatabaha wuu soo qortay bay leeyihin, saas way macnaa, waa been iska qayxan oo iska cad. Wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Warkoodii ay ku durayeen bay weli wadaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa lihada arasuuli rasuulkan maxaa u sugnaaday? Muxuu leeyahy rasuulkani raxmakallah? Ya'kulu xaalo uu cunayo altacaama cuntada uu cunayo oo.
Oo wayamshi uu soconayo fil aswaaqi, suuqaqyaalka dhexdooda uu soconayo. Lawlaa unzila, maa la dejiyo, ilayhi xaggiisa malakun, malag maa loo soo dejiyo, oo fa yakuuna uu ahaado markaa malagaas macahu la jirankiisa nadiiran midiga. Aw amase yulqaa maa la rido ilayhi xaggiisa kanzun, kayd maa loo soo rido. Aw amase takuunu may ahaato lahu isaga jannatun bustaan, jannatun aseendo, beer weyn, taasoo ya'kulu uu cunayo minhaa xaggeeda uu ka cuno. Wa qaala waxay yidhahdeen aldaalimuuna, gaaladii waxay yidhahdeen gardarsaday, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooye masxuuran oo la sixray. Undur falfiir buu rabbi subxana wa tacala, kayfa sideebay darabuu yeeleen laka adiga alamhaala, tusaalayaasha say kuugu sameeyeen balfiir. Seebay macnaha waxa weeye hadallada noocaas oo kale ah ee kala duduwan ay kuugu sameeyeen balfiiri. Fadalluu markaasay lumeen oo falaa yastatiicuuna ma awoodaan sabiilan jid ma awoodaan, jid ay xaqii u maraan ma awoodaan. Marka macnaha waxyaalahay ku ictiraadi jireen waxaa ka mid ah, waxay dhihi jireen rasuulkan muxuu yahay cuntada cunaya, suuqyadana wareegaya? Oo maxay rabaan markaa? Rasuulaan cunto cunin bay rabaan. Rasuulaan cunto cunin muxuu noqon karaa? Waa malag. Rasuulkanuu cuntadana nala cunhaya, wax nala cabahaya, muxuu yahay bay leeyahay. See buu rasuul ku noqon karaa wax wax cunahay? Malag aan waxbana cunin waxbana cabbin bay rabaan in loo soo diro. Ta kale suuqa wareegahayo oo wax gadasho iyo baahidiisi iyo wuxuu u baahan yahay dantiisa soo gudanayo suuqyada wareegaya muxuu yahay bay leeyihi. Taa hore waxay ka wadaan ninaan midaan cunto cunin bay rabaan oo malagga. Wa yamshi fil aswaaqna waxay ku ictiraadayaan, yacni maa wax ku filan la siiyo oo suuqan laga kaafiyo. Wa yamshi fi laswaaq, malag maa loo soo dejiye bay dheh, xaggiisa maa malag loo soo dejiyo, oo malagaasi muxuu qabanaya? Fa yakuuna macahu nadiiran, yacni waxa weeye wuu la soconayaa, wuu u markhaati kacayaa, hawshii buu la qabanayaa, waa u kaalmaynayaa. Xataa macnaha waxa weeye haddaaman nebi aan nalooga dhigin malag, bini aadankiisaba ha ahaadee, haddiiba bini aadan laga dhigay, soo in malag lasoo raaciyo ma ahayn? Saasay leeyihin. Malag la socdo, u markhaati kaco, hawshiina la qabta, maxaa loo soo raacin waay? Ayib, hadday taa noqon weyday, aw yulqaa ilayhi kanzun, maa kayd xoola ah, kayd adduunyaa oo weyn maa loo soo dejiyo. Oo kaydku muxuu qabanayaa hadda markaasi? Waxa weye shaqadan iyo waxan iyo adduunyadan iyo kasabkan iyo suuqan iyo waxan uu kaga maarmi lahaa, wax ku filan maa la siiyo. Ayib, aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ama maa beer weyn, haddii xataa kayd samada laga soo dejiyey aan la siinaynin, hade markaa maa beer weyn la siiyo, marka aseendo maa la siiyo uu wax ka cuno. Waa ka suuqa wareegahaya, risqiga raadsanahayay. Bal waxaa isdaba dhigayaan firi, waxaas ay isdaba dhigayaan. Yacni waxa weeyaan haddii malag laga dhigi waayey, maa malag lasoo raaciyo. Haddii malag lasoo raacin waayo, maa kayd weynoo xoolo oon ku raacno. Ila waa kan waa baahan yahay, waa gaajaysan yahay, xoolo aan ku raacnoon ugu xilanno maa lagu soo dejiyo. Hadday taasi noqon weyday, xoolahan dhulka yaalla ee adduunka yaalla maa wax laga siiyo, beer weyn la siiyo. Waxaasay ku miisaamayaan. Sideedaba dadka maadiyiinteen diinta lahayn waa saas. Adiga raacidaada iyo diidadaada waxay ku qiimeynayaan muxuu haystaa. Isagaaba gaajaysan bay kuleeyihin, wadaadkan muxuu sheegi, wadaadkani maxaan ka raacayna, isagaaba gaajaysan oo dabadiisii muuqatahay, muu dabada qarsado, saasay kuleeyihin. Marka waxaan meeshaba oolin bay qabqabsanayaan. War waxaan isma lahaa mas'alada ruuxu wuxuu ma haystaa mise ma haysto iyo mabda'a qumanaantiisu isma laha. Mabdu isagoo saxsan oo quman ayaa haddana ruuxu qatanaan karaa. Waa qorshe Ilahi subxana wa tacala wey macnaha saas weeyaan. Dhaalimiintii waxaa kaloo yidhaahdeen, waxay ku leeyihiin dadkii mu'miniinta ee nebiga raacay salawatu rabbi wasalaamu caleyh bay waxay ku yidhaahdeen, war ma raacaysaan nin la sixray mooye. Ninkan aad daba socotaane waa nebida aad ku haysaan, waa nin sidiisaba falan wey, waa la falan yahay. Yani waxa weye caqligiisiba waa maqan yahay, waa nin sixran. Ninkaas intaasoo caalama maanta u badheeray oo isagoo keligii ah adduunkan waajahayaa le, soo maskaxdiisii ma maqan, maba joogay leeyahy. Nin sixran baa daba gashantii macnaa daba socotaan bay leeyihin. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi, bal u fiirso oo bal fiiri sida ay amhaasha iyo tusaalayaashii hadallada kala gegedisan kuugu samaynayaan. Bal intay isdaba dhigan fiiri. Mar waxay yidhahdeen waa ifki bay dheheen qur-aankii, mar waxay yidhahdeen waa asaatiiru alawaliin. Way ka guureenoo waxay yidhaahdeen ma malag naloo keeno. Way ka guureenoo waxay muxuu rasuulkan wax cunahaya, wax cabbahay, suuqu wareegahaya. Mar waxay yidhahdeen waa masxuur, mar waxay yidhahdeen waa kaahin.
Mar waxay dhaheen waa majnuun. Bal inta hadal ay isdaba dhigahayaan bal fiiri baa la leeyahay. Undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Markaasay lumeen, jid ay ku hanuunaanna heli maayaan, maba awoodi karaanba macna. Maxaa yeelay quluubtoodii ayaa la xidhay, indhihii iyo dhegihiina waa ka xidhan yihiin, waxba qaadan maayo marka macnaha. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa lihaada arasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday, ya'kulu xaaluu cunaya altacaama uu quudka cunay, oo wayamshi uu soconayo fi laswaaqi suuqyaalka uu soconayo. Lawlaa unzila maa la dejiyo ilayhi xaggiisa malakun malag maa loo soo dejiyo, xaggiisa maa malag loo soo dejiyo oo la socdo oo u markhaati kacoo kaalmeeya, oo fa yakuuna uu ahaado malagaas macahu la jirankiisa nadiiran midiga. Aw amase yulqaa, hadday taasi dhici weyday, yulqaa maa la rido ilayhi xaggiisa kanzun kayd maa loo soo rido, kayd adduunye ah maa xaggiisa loo soo rido samada ka yimid. Aw amase takuunu may ahaato lahu isaga jannatun aseendo may u ahaato beer weyn, taasoo ya'kulu uu ka cunayo minhaa xaggeeda oo wareegidda suuqa uu kaga kaaftoomo wey macnaha. Wa qaala waxay yidhahdeen aldaalimuuna kuwii daalimiintae gardarsaday, in tattabicuuna, war kuwan raacsanow, muminiintii bay la hadlayaan, in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooye masxuuran oo la sixiray, nin la sixiray unbaa dabagashan oo daba socotaan. Undur bal fiiri baa layidhi, kayfa sideebay darabuu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaasha. Amhaasha hadda waxaa laga wadaa aqwaasha kala gegedisan, waa saaxir iyo waa majnuun iyo waa shaacir iyo hadallada kala gegedisan ayaa laga wadaa macnaha. Fadalluu markaasay lumeen oo falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan sabiilan jid ma awoodi karaan, jid ay ku hanuunaan oy hanuunkii u maraan ma heli karaan markaa macnaha. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalika jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wayajcal laka qusuura. Xoolo maa la siiyadii baa laga jawaabaya. Tabaaraka wuxuu khayrkiisu batay alladii midka in shaaa hadduu doono jacala yeeli lahaa laka adiga kuu yeeli lahaa khayran wax ka khayr badan min dalika arrinkaa ka khayr badan jannaatin kuu yeeli lahaa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii midka in shaaa hadduu doono jacala yeeli laka adiga kuu yeeli khayran wax ka khayr badan min dalika arrinka ka khayr badan jannaatin kuu yeeli, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaasha ay qulqulayaan, wayajcal yeeli laka adiga qusuuran saro, guryo dheerdheer. Bal iskaba dhaafe kadabuu waxay beeniyeen bisaacati saacaddii bay beeniyeen. Wa actadnaa waan diyaarinay liman cidda kadaba beenisay bisaacati saacadda cidda beenisay saciiran saciiro ayaanu u diyaarinay, naar huraysa ayaanu u diyaarinay bu rabbi subxana wa tacala. Idaa goortii ra'at ay aragto saciira hum iyaga markay aragto min makaanin meel markay ka aragto baciidin oo durugsanoo fog samicuu way maqlaan, samicuu way maqlayaan lahaa iyada ayay u maqlayaan ama lahaa xaalay iyada u sugnaaday taqayudan ciil isciilkaambin wa zafiiran iyo hiraag bay maqlayaan. Wa idaa goortii ulquu la rido minhaa xaal uu minhaa xaggeeda makaanan boos dayiqan oo cidhiidhi ah, boos iyada ka mid oo cidhiidhi ah markii lagu rido muqaraniina xaalo ay yihiin kuwo laysku lamaaniyey dacaw way u yeedhanayaan hunaalika halkaas subuuran halaag bay u yeedhayaan. Waxaa la odhanayaa markaa laa tadcuu ha u yeedhina subuuran halaag waaxidan oo mid ah ha u yeedhina, wadcuu waxaadse u yeedhaan subuuran halaag kasiiran oo fara badan u yeedhaa layidhi. Inaysan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kuu waayin waxa ay sheegayaan iyo wax ka fiican ayaa la tilmaamayaayo, laakiin aynan ahayn meesha abaalgudkaaga loogu talagalay inaysan adduunyada ahayn, degmo kale iyo daar kale ayaa abaalgudkaaga Ilaahay ku diyaariyey subxana wa tacala. Waxaa khayrkiisu batay Allaha hadduu doono kuu yeelaya wax ka khayr badan waxaanay sheegayaan, yacni kanziga iyo jannada iyo beerta iyo jannada macnaa waxa way beertan ay sheegahayaan iyo waxaan oo dhan wax ka fiican Allaha hadduu doono kuu yeeli, midkaasaa khayrkiisu batay. Oo muxuu yahay? Jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waa jannooyinka ayagu hal janno beer aseendaa bay ka hadlayaan, laakiin Allah wuxuu aakhare ugu diyaariyey aseendooyin waaweyn, jannooyin waaweyn oo ay hoostooda webiyaashiiyo iluhu durdurayaan. Wuxuuna kuu yeeli Rabbi subxaana wa tacaala qusuuran saro, waa jamcu qasrin, Yacni guryo dheerdheerna Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku yeeli. Waxaasay sheegayaan oo dhan dantay ka leeyihiin ma taqaanaa? Waxa ku kallifaya waxa weeye kadabuu bisaacati, qiyaamadayna rumaysnayn. Warkanay sheegayaan oo dhan waa wareegaysi, laakiin xaqiiqada biyo kama dhibcaanka waxa weeye nimanku saacaddii iyo qiyaamadii iyo wakhtiga aakhare imaan doonayna rumaysnaynba, way beeniyeen. Arrintaa ruuxii beeniyeyna waxaan u diyaarinay bu rabbi ilahi subxana wa tacaala saciiran baan u diyaarinay, naar huraysa, saciiran naar huraysa ayaan u diyaarinay bu rabbi subxana wa tacala. Marka naartaa unbay sugayaan, adiguna Nebi Maxamedow iska sabir, ayaguna aakhirkoodu halkaa unbay ku dambayn doonaan. Naarta xaalkeedu see weeye? Markay aragto oy iyaga aragto, waa qiyaamadaa la joogaa, meel fog markay ka aragto, iyaguna waxay joogaan bankii qiyaamada, naartuna markaa waa ka durugsanta, wayna arkaysaa. Oo ma wax wax arkayaa naartu? Haa, sidaa in loo daayaa fiican. Naartu inay wax arkayso oo hadlayso oo xujoonayso ayaa macnaa nusuusta ku sugan. Way arki, iyagii bay arki meel fog markay ka aragto. Samicuu laha tagayudan wa zafiira. Tagayudka waxaa la yidhahdaa iscadhaysiinta, ciilka. Markuu ruuxu ciil dareemayo ayaa tagayada la yidhahda. Yani wuu isciilkaambiye ama ciil buu dareemaya. Marka ciilkeeday maqlayaan. Seebaa ciilka loo maqlaa? Ciilku waa dareen qalbiga ku jira, wax la maqlo maaha. Say u maqlayaan? Waxaa suurtagal ah waxaa laga wadaa ciilka haya ayaa sawd iyo dhawaaq leh, dhawaaqaasay marka maqlayaan, qayladaa ka baxaya ciilkeeda ayay maqlayaan. Ama ma ahe ciilka haya daraaddii bay la karkaraysaa, karkarkaasaa marka sawd bixinaya, sawdkii bay maqlayaan. Tagayudan wa zafiiran. Zafiirkana waxa waa hiraaga iyo himhimsiga iyo codka ka baxaya ee ay doonayso kuwan meesha taagtaagan inay gurato. Zafiirkeeda iyo taqayudkeeda ayay maqlayaan, meel fog bayna markaa u jirtaayo ka aragtaa. Markii lagu rido meel cidhiidhi ah oo iyada ka mida, markii lagu rido ayagoo isku lamaanoo isku xidhxidhan, muqaraniina, ayaga oo isku lamaanoo siday isu lahaayeen laysugu xidhxidhay, markii halkaa lagu rido ayay markaa hoogayay ba ay bilaabayaan. Dacaw hunaalika hubuuran, halaag bay markaa u yeedhanayaan. Alla hoogayo ba'ayay, alla balaaya nagu dhacdayay, alla khasaarnayay, balaayay u yeedhanayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maanta hal balaayo idinma haysatee, 100 balaayaa idin haysatee, badiyaa la leeyahay. Laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan, hal mid ha u yeedhanina ee waxaad u yeedhataan kuwo badan u yeedhalay. Maxaa yeelay 100 balaayo oo kala gedisanaya, 100 nooc oo cadaab baa haysata oo mid walba halaag iyo balaayo loo yeedhan lahaa macnaa hadduu ku qabto. Saas way macnaha. Marka dhibaatada meeshaa ku qabsan doonta taa uun iska sug baa lele nabiga salawatu rabbi, iska dulqaado, waxba macnaa waxa weeye dhibaataha uu arkay. Tabaaraka waxaa khayrkiisu u batay alladii midka in shaaa hadduu doono jacala yeeli laka adiga ku yeelaya khayran wax ka khayr badan min dalika kaa ay sheegeen, jannaatin ku yeelaya dalika ka badan, jannaatin ku yeelaya, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso oy qulqulayso min taxtiha hoosteeda alnahar wabiyaashu. Oo wayajcal yeeli laka adiga, wayajcal wuu yeeli hadduu doono laka adiga qusuuran sara ayuu kuu yeeli. Yani hadduu doonadaasi waa macnaha waxa weeye, yani Ilaahay waaba doonayba waana u diyaariyey sida nusuusta ku sugan. Bal iskaba dhaafay, kadabuu warkooda ka jeesee, kadabuu waxay beeniyeen bisaacati qiyaamadii bay beeniyeen. Wa actadnaa waan diyaarinay liman ciddii kadaba beeniyey bisaacati qiyaamada beeniyey saciiran naar huraysaanu u diyaarinay, halkaasaa loogu talagalay. Idaa goortii ra'athum naarta ama saciiradu ay aragto iyaga min makaanin meel markay ka aragto baciidin oo durugsan oo fog, samicuu way maqlayaan laha xaal iyada uu u sugnaaday tagayudan ciil bay maqlayaan, ciil iyo cadho isciilkaambin, wa zafiiran iyo himhimsi hiraag ay hiraagaysay maqlayaan. Wa idaa goortii ulquu la rido minhaa xaal uu iyada ka mid yahay makaanan meel, makaan ayada ka mida markii lagu rido, makaankaasoo dayiqan cidhiidhi ah, ilaa meel cidhiidhiyaa la gelina, muqaraniina xaale ay yihiin kuwo laysku xidhxidhay oo laysku lamaaniyey, say isu lahaayeen oo isku mabda' u ahaayeen oo macaasidiiyo dunuubtoodu ay isaga agdhoweyd ayaa laysugu lamaaninaya oo laysugu daba xidhaya. Muqaraniina xaale ay yihiin kuwo laysku lamaaniyey oo laysku xidhxidhay, meeshaa cidhiidhigaa markii lagu rido dacaw way u yeedhaan hunaalika halkaa xaalo ay ku sugan yihiin waxay u yeedhaan subuuran halaag bay u yeedhaan, qoomamo yani khasaaro iyo halaag iyo hoog iyo ba' bay u yeedhayaan. Laa tadcuu yuqaalu lahum, markaasaa waxaa lagu odhanayaa laa tadcuu ha u yeedhina alyawma maanta subuuran halaag waaxidan oo mid ah ha u yeedhina.
Wadcuu waxaad u yeedhaan subuuran halaag kasiiran oo badan u yeedha. Yani hoogayo ba'ay oo hal mid ah ha u yeedhine badiya, maxaa yeelay wixii keeni lahaabaa meesha yaallo aad u badan, saasaa la leeyahay macnaha. Qul adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquuna kanat lahum jazaan wamasiira. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, adalika kaas oo naartaa iyo dhibka lagula kulmaya miyaa khayrun khayr badan, am amase jannatu lkhuldi waaridda jannadeeda ayaa khayr badan, allatii midaasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa isjiro ilahay cadaabkiisa iska jira. Kaanat waxay ahaatay lahum iyaga jazaa'an abaalgud wa masiiran iyo makaanu ahaansho meel loo ahaado. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannadaa dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan. Kaana wuxuu ahaaday calaa arrinkaas calaa rabbika Rabbigaa korkiisa wacdan yabo mas'uulan oo la weydiin, mas'uul la weydiinayo alla subxana wa mid la weydiinayo yaboh la weydiinayo wey. Macnaheedu waxa weeye, bal adigu labadan arrimood isgarab dhig. War naartaas intaynan gelinba ciilka haya iyo dhawaaqeeda ay maqlayaan, meel cidhiidhi ana laga gelin doono, ayna markaasi hoog iyo halaag ku calacali doonaan. War naarta dhibkaa lagu mudan doono miyaa khayr badan mise jannada lagu waari doono? Waaridda jannadeeda, jannadaasoo loo diyaariyey dadka ilaahay iska jira cadaabkiisa ka cabsada, labadaa keebaa khayr badan? Shaki ma leh, wax laysgarab dhiga ma ah. Adigana taasuu ilaahay kuu diyaariyey iyo dadka ku raacsan, ayaga iyo kuwa raacsanna meeshaasaa loo diyaariyey. Jannadaasi lagu waarayaay dadka muttaqiinta abaalgud bay u tahay, yacni camalkii ay sameeyeen iyo wixii ay soo dadaalkoodii ayaa looga abaalgudaya. Meel ay u ahaadaan oy u noqdaanna ayagay u tahay. Maxay dhexdeeda ku helayaan? Lahum fiiha maa yashaa'uun. Wax laga sheekayn kara meehee, laakiin iyaga doonidooday ku xidhanta. Maxaad rabtaan? Bal wuxuu sheegtay wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, wax kastoy nafi jeclaysataa dhex yaalla. Wax alla waxay doonaan. Maxaad rabtaan? Maaha waxaasaa la siinaya, waxaasaa la siinaya. Haddii la tiriyo way dhammaan wixii. Wax kastoo la tiriyaaba dhammaad bay leeyihin. Laakiin adiga maxaad rabtaayoo ku qanciyood raalli ku noqonaysa? Lahum fiiha maa yashaa'uun. Kii raba inuu dhalo, kii raba inuu beer beerto. Xataa axaadiista nabiga salawatu rabbi wasalamu aleyh waxaa ku sugan qaar odhanaya, yani waxay codsanaya ilaahu beer baan rabnaa. War maxaad beer ka rabtaan? Waaba daraysantihiin. Inaan beeranaan rab, beerle bay ahaayeen. Inaan wax beeranaan rabnaa, bal dhulkaa beertaa la odhanaya. Way beerayaan, ilbiriqsi gudihii baa midhihii gelayaan, ay soo baxaysaa, ay goosanayaan. Taas maxaad rabtaa adiga? Haddaad geel rabto, ari rabto, lo rabto, beer rabto, waxaad rabto adugu wuxuu sheego. Lahum fiiha maa yashaa'uun waa hadal kooban oo waxbana ka tegin. Wax alla waxay rabaan bay leeyihin rabbi subxana wa tacala. Xaal ay ku waarayaan. Kaana calaa rabbika wacdan mas'uula. Arrintaasi inay arrinta adag tahay baa laynoo sugayo. Arrinkaasi waa arrin alle ballan qaaday, yabooh la weydiinayo wey. Mas'uulantaasi laba macnaa lagu fasiraa. Macna waxa weeye in la yidhaahdo mas'uulan bimacnaa waajiban, yabooh alle isku waajibiye wey. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, xaq ilaahay isa saaray wey. Ama waxaa ka fiican in la yidhaahdo mas'uulan allaa la weydiino. Yaa weydiinaya? Malaa'igtaa weydiinaya. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, saasay malaa'igtu leedahay. Rabbiyo waxaad gelisaa jannadii aad u yaboohday. Waa la weydiin alla subxana ilan isaga ballan qaaday. Mu'miniintuna way weydiisanayaan, mu'miniintuna weydiisanayaan fi suurati Ali Cimraan aakhirkeeda si rabbi ku sheegay subxana wa tacaala, rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik. Ilaahow carabka rusushaada sidii wixii aad noogu ballan qaaday ah, ilaahow arrinkaa isaga ana sii, arrinkaad noo ballan qaaday. Marka mas'uulan allaa la weydiisanoo malaa'igtuna way weydiin, mu'miniintuna way weydiinayaan. Macnaa arrin ilaahay la weydiin weyo, jannada uu ballan qaaday, macnaa waa shay laazimo ilahay laazimiye wey subxana wa tacala, oo marnaba aan laga baxayn. Qul waxaad dhahdaa nebiyo, adalika kaa oo cadaabkaa iyo dhibka laga mudanaya miyaa khayrun khayr badan, am amase jannatu lkhuldi, mise waaridda jannadeeda ayaa khayr badan, allatii jannadaasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa isjiro ilahay cadaabkiisa iska jira. Wuxuu u direena sameeya, wuxuu ka reebayna ka hadhay, saan baa laysaga jiri karaa. Kaanat waxay ahaatay jannadaas lahum ayaga jazaa'an abaal bay u ahaatay, wa masiiran iyo makaanu ahaansho, meel loo ahaadoo loo noqday u ahaatay, ayagaana iskale.
Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaanoo lagana guuri maayo, lagana safri maayo, lagana dhiman maayo. Kaana wuxuu ahaaday arrinkaa isagii yaboohaas calaa rabbika Rabbigaa korkiisa wacdan yabooh mas'uulan oo la weydiin. Allah baa la weydiinoo mu'miniintuna way weydiisan, malaa'igtuna way weydiinoo Ilahay bay u weydiinayaan dadka mu'miniinta ah. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haulaai am hum dallu sabiil. Halkan waxaa lagu haystaa qolyihii ka shaqeeyey in ay addoommadu Ilaahay mabdu u abuuray ay ka lumaan, kuwii ka shaqeeyey in la caabudo ama ka shaqeeyey khalqi qaar ka mida in la caabudo oo cibaadadii Ilaahay lahaa iyo tawxiidkii xaqii laga leexdo, kuwii ka shaqeeyey in la qabsan doono maalinta qiyaamada bay tilmaamaysa. Ayib, laakiin waxay nas ku tahay taasi waa tilmaanta arrinta loo jeedee, laakiin waxay nas ku tahay maalinta qiyaamada markii la tago kuwii iscaabudi jiray inay kala beri noqon doonaan. Wa yawma yaxshuruhum, wa yawma maalin xus nebiw yaxshuruhum Alla subxaana wa tacaala uu soo shirin doono iyaga iyo wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayeen min duuni illahi alla ka sokow. Fayaquulu markaasuu Alla wuxuu odhanayaa a antum idinka miyaa, yuu ku odhanayaa kuwii la caabuday, a antum idinka miyaa adlaltum lumiyey cibaadii addoommadayda haaulaa'i ee kuwan ah, am amase hum iyaga ayaa dalluu lumay assabiila jidkii ka lumay. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanak, nasihidaada aanu ku nasahayno in wax lagula caabudo ama keyrkaa la caabudo yaanu kaa nasahaynaa. Maa kaana ma ahaanin yanbaqii mid habboon lanaa annaga mid noo habboon ma aha oo noo bannaan an nattakhida inaan samaysano min duunika adiga sokadaada min awliyaaa kuwa la caabudo. Walaakiin annagu maanan amrino kumaanaan talinine sababta inay adiga kayrkii caabudaan keentay waata. Walaakin matactahum waadse u raaxaysay xoolo iyo carruur iyo waxay rabeen iyo caafimaad baad ugu raaxaysay iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodba xataa nasuu ilaa ay halmaameen ama ay ka tageen addikra waanadaadii ilaa ay ka tageen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qawman qowm bay ahaayeen buuran oo halaagsamay. Faqad kadabuukum, qoladii la caabudi jiray mar hadday warkaa yidhaahdeen oy diideen in la caabudi jiray, waa kaa jawaabta Rabbi subxana wa tacala. Qolada lala hadlaya hadda hadalkan loo jeedinayana waa kuwii wax caabudi jiray. Faqad kadabuukum way idin beeniyeen baa la yidhi. Marka iyagaan caabudi jirnay somaydaan dhihin, way idin inkireenoo cibaadadiinnii way diideen. Faqad kadabuukum way idin beeniyeen bimaa taquuluuna waxaad leedihiin way idinku beeniyeen. Famaa tastatiicuuna marka ma awoodi kartaan sarfan leexin cadaabka aad iska leexisaan, walaa nasran iyo hiilo toona laydin hiiliyo. Waman yadlim ciddii shirki la yimaada oo minkum idinka idinka mida nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab baanu dhadhansiinaynaa kabiiran oo weyn. Wa yowma yaxshuruhum jamiican wamaa yacbuduuna min duuni illah. Kuwan Ilaahay hadalka uu jeedinaya la caabudi jiray bay culimmadu laba ra'yi isugu khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin cid kasta oo la caabudi jiray oo jamaadaadkii iyo malaa'igtii iyo rusushii iyo awliyadii la caabudi jiray, ama ha noqdo caaqil ama hayru caaqil ha noqde, way soo gelayaan. Qaar mufasiriinta ka midana waxay leeyihiin maye, waxaa aayaddani halkani khaas ku tahay kuwii la caabuday ee saalixiinta ahaa, caaqil yani cuqaladan ahay oo caqliga lahaa. Masalan waxa weeyaan rusushii la caabuday, malaa'igtii la caabuday, awliyadii la caabuday, saalixiintii la caabuday, cibaadada la caabudayana ayagu aan ku talinin, aanan ka shaqaynin, raallina aan ka ahayn, kuwaasay khaas ku tahay. Adiga almuhim waxa weeye kuwii wax caabudahaye kuwii la caabudahayay maalinta qiyaamada Alla wuu isu keenay subxana wa tacala, meeshaa la wada keeni. Markaasaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu la hadlayaa oo hadalka ugu horreeya loo jeedinaya kuwii la caabudahayay wax laga rabay. Ila waxay u caabudayeen aakhare inay wax ka helaan way, adduunkana waxay rabaan ay ku gaadhaan. Iyagii baa la qabsanaya. Ayaga maxaa loogu hor qabsanayaabaa idinla tahay? Ayaga waxaa loogu hor qabsanayaa kuwanaa la rabaa inay quustaan. Ninkay isku hallaynaysayba haddii isagii lagu dhagan yahay ma waxbaad ka dooni? Soo quusan mayse. Kan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa wax tari leh markii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani lasoo istaajiyo Oo maxkamadda lasoo saaro la yidhahdo ma adigaa yidhi soo caabuda, isagoo arkaayo indhihiisu shan yihiin, wax in marajaa ka geli soo quusan maayo. Kuwii la caabudayay baa maxkamadda lagu bilaabaya. Waxaa la leeyahay a antum adlaltum cibaadii haaulaa, addoommadaydan ma idinkaa lumiyey, ma idinkaa ku taliyey inay shirkiga la yimaadaan, ma idinkaa amray, ma idinkaa kula dardaarmay, ma idinkaa raalli ka ah? Am hum dallu sabiil, mise iyagaa iska lumay oo iskooda u lumay? Su-aashaasaa la weydiinaya. Maxay ku jawaabayaan? Rusushii la caabuday sida Nebi Ciise oo kaleeto, saalixiintii la caabuday sida yani waxa Cusayr oo kaleeto, culimadii iyo awliyadii la caabuday, jawaabtoodu waxa weeye subxaanak, subxaanak, alla waan ku nasahaynaa. In cid lagula caabudo oo xaqaagii cid kale la siiyo waanu kaa nasahaynaa. In cid lagu garab dhigo waanu kaa nasahaynaa. Inaanu ugu yeedhno khalqiga cidaan adiga ahayn inay caabudaanna waan kaa nasahaynaa. Subxaanak, nooma habboonayn, noomana bannaanayn, wax noo qalmana ma aha inaanu adiga ka sokow samaysanno kuwo awliye ah. Oo jawaabtii laga sugayay ma saasay ahayd? Jawaabta laga sugayay soo ma ahayn maanaan anagu ku talinin mana aanaan amrin, sooma? Jawaabtii ku jawaab waxay noqotay annagu maanaan samaysanin awliye adiga kaa sokaysa. Hadalkaa laftiisaa wuxuu ku tusayaa inaysan ku talinin in Ilahay khayrkii la caabudo. Sababtu waxa weeye, adiga haddaadan ku qanacsanayn alla cidaan ahayn in la caabudo, oo adiga laftaadiiba qanaacadaasi ayna kugu jirin, aadanna caabudin, cid kale miyaad kula talinoo amri? Maya. Yacni waxay timaadaa inaad dad kale amartood kula taliso markaad adigu ku qanacsanayso ood samaynayso. Adiga markaad Ilaahay khayrkii caabudayso ayaad ku talisaa Ilahay khayrkii la caabudo. Laakiin haddaad Ilaahay keligii caabuddo, khalqigana waxaad unugu yeedhay Ilahay keligii caabuda, soo saas ma? Marka waxay yidhaahdeen adiga keligaa unbaanu ku caabudaynay, cidaan adiga ahayn inaanu weli ka samaysanana wax noo habboonoo noo bannaan ma ahayn. Macnaha waxa weeyaan inaanu ugu yeedhnana iska badaayo, inaanu ugu yeedhna iskaba dhaafe, adiga cidaan ahayn allow adiga ka sokow awliye maanaan samaysanin. Saas way macna. Walaakin matactahum, annagu marka maanaa ugu yeedhin, mana aanan kula talinin, iyaga ayaa iska kaana maagay, ayagaa wax naga raadsaday, iyagaa nagu tawasulay, shafaaco naga doontay, istiqaatiyo isticaanana weydiistay, iyagaa maana maagay mooye annagu maanaan kula talinin. Sababtu maxay tahay marka? Annaga nagama imaanin markay dheheen baa waxay ku xijiyeen sababta ku kalliftay inay Ilahay khayrkii caabudaan. Maxay tahay? Walaakin matactahum wa aabaa'ahum, iyagiiyo aabbayaashood baad u raaxaysay, adduunyaad siisay, caafimaad baad siisay, xoolaad siisay, tiibay ku kadsoomeen oo ku kibreen. Saas daraaddeed baa keentay adiga cidaan hayn inay caabudaan. Macna Rabbi subxaana wa tacaala markaas yani waxay yidhahdeen in ay yani dikrigaagii bay halmaameen. Mar haddaad u nimcaysood u raaxaysay, saasay dikrigaagii kaga tageen oo waanadii tawxiidka iyo kutubtaa soo dejiyey oo rusushii ay kaga tageen. Dad halaagsamayana way ahaayeenoo horayba waxaa ugu qornaa inay ahlu naar halaagsamaya yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala markaasuu qoladii marka hadalka waxaa loo jeedinaya wax caabudi jirtay. Waxaa la leeyahay fiiriya waka kuwaad waxaad moodayseen inay idin tarayaan eed sheegateen inaad caabudaysaan, warkiinii beeniye, hadalkiinii diiday, nama ina caabudi jirin, mana anaa ku talinin bay dheheen. Bal ka warrama marka. Hadda markaa tala waa cad, warku waa iska cadi. Famaa tastatiicuuna sarfan walaa nasraa, cadaabkan maantu waa waajibay, meel aad ka martaanna male, cidna kuma marmarsoon kartaan, idinkuna iskama duwi kartaan oo iskama leexin kartaan, awood aad leedihiin, cid idiin soo gurmanayso oo sanam ama cid kaleeto oo idiin hiilinna ma jirto. Arrinku mar hadduu sidaa yahay, dulmi iyo shirki ninkii la yimid oo ku soo dhintay oo Ilaahay iyo khalqigiisa wax isugu daray, ama nebi ha noqdo ama malag ha noqdo ama weli ha noqdee, waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiiran, cadaab weyn baan la dhansiinayna bu Rabbi subxana wa tacala. Warku waa saas. Marka hebel baa Ilaahu igula taliyey iyo sheekh hebel baan fiirsanahayay iyo anigu wadaad kitaabta akhriyaa ii sheegay, warkaasi war lagaa dhagaysanaya ma aha. Dulmi iyo shirki mar haddaad ku dhimatahay, nudiqhu cadaaban kabiiran, adiya ka kuula taliyeyba meeshaasaa isla gelaysaa. Saas macana. Qoladaa marka wan wanaagsan la garaya, laakiin qoladii kale ka war. Waa kaan soo marnay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Soo isaga la dhihi maayo. Muxuu ku jawaabay? Qaala subxaanak. Qoladanna maxay ku jawaabeen? Qaaluu subxaanak. Waxaan u tegi doonaa sidoo kale malaa'igtoo Ilaahay weydiinaya, wa yowma yaxshuruhum jamiican Uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunih. Ilaahu maynana caabudi jir. Rusushii way ka beri noqon, malaa'igtii baa ka beri noqon, awliyadii saalixiintahay waxaan aan ku talinin baa ka beri noqon. Amaa ninka ku talinaya halay caabudo oo awood baan leeyahay oo waan shafeeci oo waxbaan kala tuuri oo cirkiyo dhulkaan kala hayaa, kaasi weliba meehe, waa weli shaydaan waay. Wabittaali naartuu gelaya, shaki ma laha inuu naarta gelayo isagiyo inta la socotaba. Laakiin awliyada ilaahay ee xaqiiqiyiinta waa kuwa markii la sheego ilaahay kayrkii cibaado la caabudayo subxaanaka hadalkooda ka bilowda, subxaanak anta waliyuna min duuni, ilaahow adigaa nooga sokeeyaan ku caabudnaa, kuwaana maanaan caabudi jirin. Jawaabtooda saas wey macnaha, saas weeyaan. Ayib, wa yowma maalin xusnabi yaxshuruhum alla uu soo shirinayo subxaana wa tacaala iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudi jireen min duuni illahi alla ka sako. Fayaquulu wuxuu odhanay rabbi subxaana wa tacaala markaa, a antum idinka miyaa adlaltum lumiyey cibaadii addoommadayda haaulaa'i ee kuwanama idinkaa lumiyey? Marka addoommada ilahay ha luminin, iska jir, dembigaagaaba kugu filane oo in yacni kugu filan waabaad xambaarsan tahay, khalqi kale dunuubtooda ha xambaare. Saas khalqi kale ha luminin, bidcana ha ugu yeedhin, shirkina ha ugu yeedhin, xumaan iyo macsiyana ha ugu yeedhin, intaada adiga waa kugu filantay. Allah subxaana wa tacaala haddaad wuxuun ugu yeedhayso tawxiidkiisii xaqa uu leeyahay dadka ugu yeedh oo taa u dood macnaha, saas weeyaan. A antum idinka miyaa adlaltum lumiyey cibaadii addoommadayda haaulaa'i ee kuwana, am amase hum iyaga ayaa dalluu lumay assabiila jidkii ka lumay, jidkii tawxiidka. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii la caabudi jiray, subxaanaka allow nasahidaada aanu ku nasahayn, waa kaa nasahaynaa wixii aan kuu qalmin oo dhan. Maa kaana ma ahaanin yanbaqii mid ay habboon tahay lanaa annaga oy noo bannaan tahay an nattakhida inaan samaysano min duunika adiga sokodaada min awliyaaa kuwa awliyaa, awliye inaanu kaa sokeeyo samaysano, allow arrinkaasi nooma habboona. Haddaanaan anagu samaysaninna hede cid kale uguba yeedhi mayno, cid kale inaan ugu yeedhno iskaba dhaaf, annagaaban samaysaninba. Walaakin matactahum, meesha dhibku ka yimidse halkan wey. Walaakin matactahum allow waad u raaxaysay, xoolo iyo caafimaad iyo carruur iyo waxay rabeen baad ugu raaxaysay iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashood, xataa nasuu ilaa ay ka tageen addikra waanadii aad waanisay ilaa ay ka tageen. Annisyaanu bimacna tarki waa ku yimaada luqada carabiga, qur-aankuna waa isticmaalay. Xataa nasuu ilaa ay ka tageen addikra waanadii aad waanisay ilaa ay ka tageen oo barwaaqadaad siisay bay ku halmaameen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen asalkoodaba qawman qowm ba ahaayeen buuran halaagsamay oo cadaab u qoray. Markoodii horeba ashiqay ahaayeenoo waxaan ujeeda macnaha waxa waxay ahaayeen kuwo naar u qorantay bay ahaayeen. Faqad kadabuukum buu rabbi subxana wa tacaala, way idin beeniyeen, bimaa taquuluuna wixii aad lahaydeen waa idinku beeniyeen, waa diideen wixii aad sheegayseen, iyagaa nagula teliyey oo na amrayo. Nin walba eedu iska riixaya. Kuwan masaakiinta wax caabudahayay ee wax raacsanaa baa waxay moodayaan inay wax u tarayso. Hebel baa igula teliyey, hebel baa igula teliyey, Ciisa igula teliyey buu iska dhig, inay wax u tari buu moodi. Shaabqaljinaani baan anigu taladaa ka soo gaaray, waxba kuu tari mayso. Saylici baa igula teliyey, war ma ah, waxba kuu qaban mayso. Kadabuukum bima taquuluun, waa idin beeniyeen, kumaanaan talinin bay dhaheen haddayna iyagu ku talinin. Kadabuukum bima taquuluun, mar hadduu sidaas yahay cadaabkii waa waajibay. Famaa tastatiicuuna ma awoodi kartaan sarfan duwid aad cadaabka iska duudaan oo iska leexisaan, walaa nasran iyo hiilo aad laydiin hiiliyo cid kaloo idiinsoo gurmatana ma helaysaan. Waman yadlim ciddii dulmi samaysa, dulmigaasi waa shirki, ina shirka la dulmun cadiim. Waman yadlim ciddii shirki la timaado oo minkum idinka idinka mida, nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa cadaaban cadaab baanu dhadhansiinaynaa kabiiran oo weyn. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin. Hal arrin baa taagnayd oo laga jawaabay. Maxay ahayd arrintaas? Arrintaasi waxa weeye, muxuu yahay rasuulkan suuqa wareeghaya wax cunahaya? Arrintaasi waa taagnayd in laga jawaabin u baahday, jawaabteedii waata. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka hortaa min almursaliina kuwa la dira xaal uu ka mid yahay rasuul maanaan dirin ilaa xaal inahum iyagu, wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka hortaa min almursaliina kuwii la diray maanaan dirin ilaa xaal inahum iyagu laya'kuluuna ay cuna jireen addacaama cuntada ay cunayeen mooye, oo wayamshuuna ay soconayeen fil aswaaqi suuqyaalka ay soconayeen mooye. Wajacalnaa waan yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan imtixaan baan uga dhignay, atasbiruuna ma sabraysaan? Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka rabbigaana basiiran midkii arka wax walba oo la socdu ahaaday.
Macnaheedu waxa weeye, rasuul kasta oo hortaa Ilaahay diray cuntadana waa cuni jiray, suuqana waa socon jiray. Ma hadal baa marka? Reer Quraysheed iyo gaaladii reer baadiyaha ahaa, war waxbaydaan la soconine, rusushii Nebi Maxamed ka horraysayba saa un bay ahaan jireen. Bashar Ilaahay uu abuurtay bay ahaayeen, bini aadanka ka mid ah, cuntana waa cuni jireen, yacni waxa weye suuqana waa ka danaysan jireen oo waa socon jireen. Is adiguna rususha unbaad ka mid tahay. Marka xaggee baa ka timid? Maxay tahay rasuulkan cuntadana cunaya, suuqana wareegaya? Kuwii horeba saasay ahaan jireen, wa rusushii horeba saasay ahaan. Jawaabteedu waa sida saas wey macnaha. Qaarkiin baan qaarka kale imtixaan uga dhignay, nebiga sal lla lay slam qalbiga loogu dejinayo. Waa isku kiin imtixaanay. Rasuul ruux kasta mid buu ku imtixaanay. Rasuulku waa imtixaanan yahay, dadkan loo diray buu ku imtixaanan yahay, bal xilkii la saaray inuu guto, inuu sabro, adkaysto. Iyaguna waa imtixaanan yihiin oo rasuulkay ku imtixaanan yihiin, bal inay adeecaan, raacaan iyo inay la dagaalamaan oo diidaan. Saas kadalika culimada, ninka caalimka waa imtixaanay, jaahilkuu ku imtixaanay. Jaahilkuna waa imtixaanan yaho, caalimkuu ku imtixaanay. Midba imtixaanka meel bay ka haysata. Haniga hool xoolaha haystaay waa imtixaanan yaho, faqiirkuu ku imtixaanay. Faqiirkuna waa imtixaanan yahay oo haniguu ku imtixaanay. Xaakimka dawladda haystee madaxda waa imtixaanay oo ka madaxda loo yahay buu ku imtixaanay. Ka madaxda loo yahayna waa imtixaanan yahay oo kaa madaxda ku ah buu ku imtixaanay. Wahaakada ninku waa imtixaanay oo xaaskiisu ku imtixaanay, xaaskuna waa imtixaananta oo ninkeeday ku imtixaananta. Ilmuhu iyo waalidku waa isku imtixaanan yihiin. Wahaakada nolosha dhan waa imtixaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Bal adigu soo hel midaan imtixaan ku jirin. Yacni xaaladda xasana iyo xaalad sayi'a kulli waa lagu imtixaanay. Midba midka kale waxbaa ka saaran, midba midka kale waxbaa ka saaran, taasuuna ku imtixaanaya wey macana. Atasbiruuna, ma sabraysaan baa la yidhi marka. Ma sabraysaan? Yacni hanigu sabirkiisu waxa weeyaan miskiinkan inuu wax taro, iskana weynaysiin. Faqiirkuna waa inuusan ka waxaysta xasdin, xoolihiisiina xaqdarra ku boobin, argagax iyona uu ku dhicina, uu xaaladdaa Ilahay ku sabro subxana wa tacala. Xaakimkiiyo maxkuumku waa la mid, caalimkiiyo jaahilku waa la mid, rasuulka iyo midka loo diray waa la mid. Wahaakada. Atasbiruuna, ma sabraysaan? Rabbigaana subxaana wa tacala wax walba oo arkaya. Midka sabraya, midkaan sabrayn, Rabbi waa la socda subxana wa tacala. Midka imtixaanka ku dhacay iyo midka baasay Rabbi waa ogsoon yahay subxana wa tacala, waa arkaya. Saasaa macnaha lala leeyahay. Wamaa arsalnaa, marka taa waxaa laga wadaa Nebi Maxamed oo xaaladdu waa xaalad imtixaan. Waad imtixaanan tahaye imtixaankaas sabir kaga bax wey macna. Wakadalika ninka caalimkee daacigaehe diinta Ilahay dadka gaadhsiinayo, waad imtixaananta, bulshadaasaad ku imtixaananta, imtixaanka waa inaad sabir kaga baxda wey. Atasbiruuna ma aha inaad cararto oo maalinkaa gaajooto aad tidhahdo war meeshan meel loo adkaydo waaba la gaajoodayba, anoo ganacsiga dhinac ka gelaya, maxaa keligay dacwaday saaray? Oo maalinkii waxoogaa cagajuglaynaya gaala timaado aad tidhahdo war meeshan waaba la islaynaya, maxaaba dhigayba ee caydhi, dadkaagaa laga mid noqdaay. Kama annaasi laa ba'sa, saasuu ku leeyahay, kama annaasi laa ba'sa, dadkaagaa la mid noqo, dhinac ka raaca ma aha. Atasbiruuna waxaa la doonayaa inaad sabir yeelato, adkaysi yeelato la doonaya. Rasuulka marka sal alay waslam taasaa la barayaayo loogu qalbi dejinaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wamaa arsalnaa maanaa dirin qablaka hortaa min almursaliina kuwii la dilay ilaa haddii aan dirnay inahum iyagu, ama ilaa xaale sida fiican waa jumla xaaliya, ilaa xaal inahum iyagu laya'kuluuna ay ahaayeen kuwa cuna altacaama cuntada ay cuni jireen mooye, wayamshuuna kuwa socda ay ahaayeen fi laswaaqi suuqyada dhexdood. Wajacalnaa waan yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan imtixaan baan ka dhignay. Atasbiruuna ma sabraysaan? Sabir wax ka wanaagsanoo Ilaahay addoonka siiya ma jiro. Wa kaana rabbuka rabbigaana wuxuu ahaaday basiiran midkii arka wax walba. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lawlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana. Waxyaalihii ay iska dhahdhahayeen ay lugta ku maranayeen qaar ka mid ah haddana dib loogu noqday. Wa qaala waxay idhahdeen aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulankanaga aakharo kuwaan rumaysnayn oon cabsi iyo rajatoona ka qabin, waxay yidhaahdeen lawlaa unzila maa la dejiyo calaynaa korkanaga almalaa'ikatu malaa'igtii maana lagu soo dejiyo, aw amase naraa maan aragno rabbanaa Rabbigana maan aragno. Laqad istakbaruu xaqiiqa waa isweynaysiiyeen, waa iskibriyeen fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda, wa catow way xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran oo weyn. Yowma maalinka yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta maalinka ay arkayaan, laa bushraa bishaaro yowmaidin maalinka lilmujrimiina mujrimiinta uma sugnaanin. Wayaquuluuna waxayna dhahayaan xijran xaaraam maxjuuran oo la xarimay.
Waqadimnaa waxaanu u qasadnay ilaa maa camiluu wixii ay sameeyeen oo min camalin camal ah, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an bus baan ka yeelnay mansuuran oo la firdhiyey, la bitiyey. Asxaabu ljannati jannada dadkeeda yowmaidin maalinka ayaa khayrun khayr badan mustaqaran xagga makaanu sugnaanshaha, oo wa axsanu wanaag badan maqiilan xagga makaanu qayluushiga, meel raax lagu raaxaystana ayagaa u wanaag badan bu Rabbi subxana wa tacala. Kuwa aan kulanka Ilaahay rajada ka qabin mana ka cabsanayaan, maba rumaysnaba wax kulan ilahay lena aakhira wey. Waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay doonayo inaan wax qaadanno oo nalala rabo inaanu hanuunno, laba mid maxaa loo samayn waaya? Malaa'ig maxaa naloogu soo dejin waaya? Oo maxay ka wadaan malaa'igta? Yacni waxa weeye malaa'ig Nebi Maxamed la socoto oo u markhaati kacda, sidii tii marka dhan soo marin oo kaleeto, ama malaa'ig sidii Nebi Maxamed malaa'ig loogu soo diray oo kale annagana maa malaa'ig wax noo keento, rusul yani kutub noo keento naloo soo diro. Ayatmacu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashar. Mid walba wuxuu leeyahay aniga maa rasuul gooniya laysoo diro, aniga maa malag gooniya laysoo diro, Maxamed soo malakul Jibriil layma soo looma soo dirin, hadda anigana Israafiil ha laysoo diro haddii la rabo inaan hanuuno. Halkaasay bay taagan yihiin, anigana hebel ha laysoo diro, saasaan wax ku qaadanaya. Taa ma aha, soo ma aha, way dhici weyday. Haddii Rabbigana hana hor yimaado, isagii aan aragno, intuu hortanada yimaado hana dhaho Maxamed anaa soo dirsaday raaca. Labadaa ma waxaan ahayn soo maa, hadda ma yeelin. Soo isla weyni meeshaa kama muuqato. War heedha maxaa tahay marka malag laguu soo dirayo qiimo intee leeg baad dhantay horta, markase Rabbigaa ku hor imaanayo qiimo intee leeg baad leegtay. Ya isla weynanka intaa leeg, laqad istakbaruu fii anfusihim, naftooda dhexdeeda way isweynaysiiyeen bu Rabbi subxana wa bal qiimahooda intay isleegyihiin fiiri, bal meeshay isla joogaan iyo heerkay isla joogaan fiiri, ama Ilaahay hana hor yimaado ama malag hana loo soo diray taagan yihin. Laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran, xadgudub weyn bayna sameeyeen. War miskiinkaagan saxarada iyo kaadida aan iska tirinen qiimaha lahayn, berritana adigoo urahaya qabriga lagu gelin doono, qiyaamahadan adoo liito oo fooraro oo hoganaya lagu soo saari doono, cadaabna lagu tuuri doono, maxaa lagaa hor imaanaya? Maxay tahay qiimaha aad mudan tahay ama malag lagugu soo diray ama Ilahay hortaada ku imaanaya? Wacatow xadgudub. Bini aadamka sidiisaba markuu meel isla gaadho, yani waxa weye waa la yaabay caqligiisiiyo siduu u fikiray, siduu u dhaqmay, wax la yaab la wey macna saas weeyaan. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala malaa'igtan ay codsanayaan maalinka ay arki doonaan waa maalin ayna bishaara u oolin mujrimiinta. Oo waa maalinkee? Waa maalinta ay nafta ka qaadayso wey. Saas markay u timaado malaa'igtu inay nafta ka qaaddo, ma bishaaray u wadaa? Maya, bishaara uma wado. Walaw taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Garaacis baa lagala daalaya maalinkaas, iyo in loo tuso waxa ka horreeya ciqaabta kusoo socoto maalinkaa. Marka bishaara uma taallo. Maalinkay malaa'igta arkayaan waa maalin murug iyo walbahaar iyo dhibaato oo dhan ay dhammaysanayaan. Waxaa ka gedisan mu'miniintu maalintay Rabbigood ay malaa'igta arkayaan oo nafta ay ka qaadaysa waa maalin bishaaro wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Taasi waa mu'miniinta. Amaa gaaladu, mujrimiintu, maalinkaa bishaaro uma taalo. Waxayna odhanayaan xijran maxjuuran, xaaraam la xarimay. Maxay ka wadaan? Wayaquuluuna xijran maxjuuran, laba macnaa suurtagal. Hadalkaa wayaquuluuna in laga wado gaaladii laftood, mujrimiintii baa waxay odhan doonaan xijran xaaraam maxjuuran oo la xarimay. Yay ku wadaan? Malaa'igtii aan bishaarada u wadin ee cadaabaysay bay hadalkaa ku odhanayaan. Oo maxay tahay? Yacni laa misaasa, laa tamasuuna bisuu'in, wax xumaana ha nagu taabanina. Xijran maxjuuran waa xaaraam la xarimay inaad dhib nagu taabataan, saasay leeyihin, hana dhibina. Malaa'igtaysaa ku leeyihin. Hadalkaasi inay iyagu wataan waa suurtagaloo malaa'igta u jeedinayaan, oo xaaraan bay idinka tahay la xarimay inaad na dhibtaan. Ayib, waasay iyagu wataan. Waxaa kaloo suurtagal ah in ay malaa'igtu hadalka wadato. Wayaquuluuna, malaa'igtiibaa waxay odhanaysaa xijran xaaraam maxjuuran oo la xaaraameeyey in aad bishaare heshaan ama janno Ilaahay gashaan ama laydiin dembi dhaafaaye waa xaaraam la xarimay wey. Taa dambaadna moodaa inay fiicanta oo in laga dhigo wayaquuluuna malaa'igtu inay wataan.
Janno Ilaahay iyo bishaaradiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaaf maanta waa xaaraam, laydinka xarimay, ma helaysaan wey macnaha. Saas weeyaan. Maalinkaa isaga ah Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, wixii ay sameeyeen oo camal ah ayaanu u qasadnay. Markaasaa waxaanu ka yeelnay bus la firdhiyey. Camalka la firdhiyey maalinkaasi muxuu ahaa? Adduunyada markay joogaan waa idinka arkayo waxoogaa samafal ay sameeyaan, mid baahanay wax u taraan, qaarkood marmar bay tawxiid iska cibaadaysan, yani marmar baa waxaad arkaysaa maaragtay ixsaan iyo samafal bay qabanayaan, xayawaanaad bay wax u tarayaan, khalqi bay wax u tarayaan. Yani waxa weeye noloshoodu ixsaan kama madhna. Camalkii saas ahaayee ku tashanayeenee Ilaahay agtiisa aad wax ka helaysaan islahaayeen, hortoodaa la keenayaa, markaasaa waxaa laga dhigayaa sidii bus ama boodh la bitiyey oo kaleeto, la saydhay, dabayshuu raacay. Wixii kuu kaydsanaayo isla berrito waxbuu kuu taray, haddii dabaysha la raaciyey ma waxbaa ku yaala? Saas macana. Waa kuwii wax isku hallaynayo Ilahay agtiisa wax loo yaalan lahaa. Waa kuwa ayagoo mushrikiin oo Ilahay subxana wa tacala u shariig yeelaya haddana cibaadaysana wey. Nasaaradoo kale hadda waa cibaadaystaan sooma, ixsaan bay sameeyaan, haddana maca dalika waa mushrikiin. Wixii camal ay la yimaadeen waa la saydhi. Mushrikiintii masalan joogay waqtigii nabiga sal lay slam hayruhum, mid Ilaahay iyo khalqiga isla caabudahaya, cibaado iyo samafal iyo dadaal iyo waa wadaa, laakiin dadaalkiisii shirki baa ku lamaan. Maadaama shirkigu ku lamaan yahay, habaa'an mansuuran waa la fidhin, inta la hor keenoo la tuso baa markaa dabaysha la raacinaya. Saas wey maana, leanna shirkigaa baabiinaya macnaha. Saas weeyaan. Dadka jannada dadkiisa, asxaabuljannati, jannada asxaabteeda baa maalinkaa khayr badan xagga makaanu sugnaanshaha, meesha ay ku sugnaanayaanoo jannadana ayagaa u khayr badan, makaanu qayluushigana ayagaa u wanaagsan. Maqiilka waa makaanu lqaa'ila, makaanu lqayluul aan dhihi lahaa, meesha lagu qayluushadoo lagu nasto wey. Meeshay ku nasanayaanoo ku qayluushanayaanna ayaga ayaa u khayr badan. Waxay ka qaataan culimada qaar ka mid ah mufasiriintu, waxay leeyihin wa axsanu maqiilan, taa waxaa laga fahmayaa mu'miniinta sidoodaba xisaabta inaan lagu adkayn doonin oo xisaabtooda dhan maalin gelinkeedku ay ku egtay. Waxaa laga qaadanaya hadda haddiiba la yidhi way qayluushanayaan, qayluushiga inta badan wuxuu dhacaa hadhkii qoraxdu markay kululaato, welina aan salaadii la gaadhin ama salaada gadaasheeda buu dhacaa. Macnaha xisaabtoodii horay u dhammaatay, marba haddii duhurkii la soo gaadhayo xilligii qayluushigana, meeshay ku qayluushan lahayn oo ku nasan lahayn iyo jannadiibayba ku jiraan. Amaa gaalka isaga waa ku adag tahay maalinkaasoo ciqaab adag baa la marin doonaa, kuwanse xisaabta waa laga fududaynaya. Saas way macnaha. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab fudud waa, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, waa kaan soo marnay. Saas way macnaha. Ayib. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana, la kulankanaga, rajaba kama qabaan inay Ilahay la kulmayaan. Waxay yidhaahdeen lowlaa unzila, maa la dejiyo, calaynaa dushanada, almalaa'ikatu, malaa'igtii maa dushanada lagu soo dejiyo, oo may annagana kutub noo keento, Ilahay nooga timaado, ama meehe nebiga maa lasoo raaciyo isagu markhaati kacan, aw amase naraa maan aragna rabbanaa, rabbigana maan aragna oo na hor yimaado. Laqad istakbaruu, way iskibriyeen, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexeeda way isweynaysiiyeen, meel ayna joogin bay isgaadhsiiyeen way macnaha. Wacatow way xadgudbeen, cutuwan xadgudub kabiiran oo weyn. Yowma maalinka yarawna ay arkayaan, yowma maalinka yarawna ay arkayaan almalaa'ikata, malaa'igta maalinkay arkayaan, laa bushraa, wax bishaara ah, yowmaidin maalinkaa, lilmujrimiina, mujrimiinta uma sugnaanin, dembiilayaasha maalinkaa bishaaro male. Wayaquuluuna waxayna dhahayaan malaa'igtii xijran, xaaraam, maxjuuran oo la xarimay weeye inaad Ilaahay jannadiisa gashaan ama aad bishaaro heshaan oo ama laydin dambi dhaafo. Waqadimnaa waan qasadnay, yuu Rabbi leeyahay, ilaa maa camiluu, waxay camal faleen oo min camalin, camalaan u qasadnay. Fajacalnaahu, markaa waxaan ka yeelnay, habaa'an baan ka yeelnay, bus baan ka dhignay, mansuuran oo la saydhay oo la firdhiyey, yacni la baahiyey oo la kala saydhay ayaan ka dhignay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Saas haddaad doonaysa camalkaaga Ilahay agtiisa inaad wax ka hesho, ikhlaas iyo tawxiid ku salee. Shirki haddaad ku garab waddo waxba heli maysa. Ha sheekh hebelow iyo aw hebelow iyo haddaad ku garab wado salaadaad tukanaysa waxba kama jirto, waxba islugoyn. Saas way macana. Waa kan macnaha soo marnay, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, ambiyada markii laga warramay. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camalka. Wuu salaad badan yahay, waxba yana kuu gelin. Wuu salaad badan yahay, wuu soom badan yahay, wuu cibaado badan yahay, Qur-aanku aad u akhriyaa, marba hadduu shirki ku jiro waxba ha ka soo qaadin, ha ku kadsoomin salaadiisi iyo cibaadadiisiiyo. Wejiga ha dirdirnaado hadduu rabo, suu u sujuudsadaa wejigu hadduu wada dirmo, shirki hadduu ku jiro waxba u tari mayso. Isku lugoyn. Waxoogaagaa tawxiidka ah, waxoogaa tawxiidka ah Oo xataa camalkaagu haba iska yaraadee tawxiidba haddaad haysato, khayrkaagu waa badan yahay. Ayib. Asxaabu ljannati, jannada dadkeeda ayaa yowmaidin maalinkaa khayrun khayr badan mustaqaran xagga makaanu sugnaanshaha, wa axsanu wanaag badan maqiilan xagga makaanu qayluushiga, meesha lagu nasanayo lagu qayluushanayana ayagaa u wanaag badan. Wa yowma maalin xus tashaqaqu ay dildilaacayso alsamaau samadii ay dildilaacayso bilghamaami cani ilghamaami daruuro xaggooda ay ka dildilaacayso, oo wanuzila la dedejinayo almalaa'ikatu malaa'igtiina la soo dejinayo tanziilan dejin. Almulku boqortooyadu yowmaidin maalinka alxaqu ee xaqa ee sugan, mulkiga sugani lilraxmaani allaha naxariista badan buu maalinkaa u sugnaaday. Wa kaana wuxuuna ahaaday yowman maalin cala alkaafiriina gaalada korkooda casiiran oo adag. Wa yowma maalin xus, macnaha intaasi qiyaamadaa lagaga hadlayo, maalinkay qiyaamadu timaado samada ayuu dildilaacaysaad arkaysaa, meeshii dilaacdayna waxaa ka soo degaysa daruur, malaa'igna waa laga soo dejinaya. Waxaa loo imaanayaa addoommada maxkamadoodii iyo kala saaridoodii baa loo imaanaya. Samadaa dildilaacaysa, malaa'ig baa meeshii dilaacday ka soo degaysa ama daruuraa ka soo degaya. Saas macnaha tashaqaqu lmalaa'ikatu, tashaquqa asamaau bilghamaam. Maalinkaa isagaa mulkigiiyo boqortooyadii maamulka alla keligii baa iskale, mulkiga xaqa ah maalinkaa ilahay keliya iskale, oo maantaba soo isagu male, isagaa iskale. Laakiin waxay ku kala gedsantaha maanta qaar sheeganayaa jira. Saas maanta qolyaa sheeganayo kii tuulo yar loo dhiibaba ama reer yar suldaan u noqdo ama yani ugaas u noqdoba boqor baan ahay buu leeyahay. Orgorwaa boqor noqotay, ha boqor baan ahay buu taagan yahay. Maanta qaar badan baa marka sheeganaya, laakiin maalinkaa liman ilmulku lyawm, war maanta yaa boqortooyada iska leh? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ninkii shalay sheegan jiro o dhan maanta waa aamusan yahay. Halkaasi marka macnaha alla keligii baa wax maamulaya, waana maalin gaalada korkooda ku adag wey oo ku culus buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wa yowma maalin xus tashaqaqu ay dildilaacayso alsamaau samadii ay dildilaacayso bilghamaami can ilghamaami, bacdu bimacnaa can wey, can ilghamaami daruuro xaggooda ay ka dildilaacayso, oo wanuzila la dejinayo almalaa'ikatu tanziilan soo dejin, malaa'igtiina waa la soo dejinaya. Almulku boqortooyadu yowmaidin maalinka alxaqu ee xaqi ihi lilraxmaani allaha naxariista badan bay u sugnaatay. Wa kaana wuxuuna ahaaday yowman maalin cala alkaafiriina gaalada korkeeda casiiran oo ku adag, maalin adag oo aada ugu adag gaalada. Waxaa laga fahmayaa mu'miniinta inuusan ku adkayn. Saas waa ficlan, waana saas, waa maalin mu'miniinta u fudud, gaaladase ilahay waa ku adkeeyey subxana wa tacala. Wa yowma maalin xus yacudu uu qaniinayo aldaalimu midka daalimkii calaa yadayhi labadiisa gacmood korkooda uu qaniinayo, yaquulu xaal uu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydiyey ittakhadtu samaysteena, maxaan u samaysan waay maca arasuuli rasuulka la jirankiisa sabiilan jid, yaa weylataa hoogaygiyo halaagaygiyo, laytanii shallaytay lam attakhid ma samaysan fulaanan hebel khaliilan saaxiib ma samaysanina, maxaan saaxiib uga dhigtay? Laqad adallanii xaqiiqe waa ilumiyey can idikri qur'aankii iyo waanadii xagga ilaahay ka timid buu iga lumiyey bacda id jaa'anii markuu ii yimid kadib. Wa kaana shaydaanu shaydaanna wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka khaduulan midkii hoojin badan oo garabkiisa ka baxa. Wa qaala wuxuu yidhi alrasuulu rasuulkii wuxuu yidhi yaa rabbi rabbigayow ina qawmii qowmkaygii iyo tolkay ittakhaduu way samaysteen haada alqur'aana qur'aanka waxay ka dhigteen mahjuuran mid laga tegay bay ka dhigteen. Wakadalika sidaasoo kale ay qur'aanka uga tageen tolkaa ayaanu jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin nebi walba caduwan cadow u yeelnay, cadowgaasoo min almujrimiina mujrimiinta ka mid. Wa kafaa birabbika rabbigaabaana ku filan haadiyan hanuuniye iyo wa nasiiran hiiliye. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, maalinkaa markii ilaahay keligii uu wax maamulayo cid kaloo awood sheegan kartana ayna jirin, maalinkaasaa waxaa calaacalaya ninkii jidka rasuulka jid aan ahayn maray adduunka markuu joogay. Wuxuu samaynayaa yacadu aldaalim calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu qaniinaya. Waxaa laga cabiraa gacantiisuu qaniinay ama labadiisa gacmood buu qaniinay, bimacna alnadaama waalxasra. Qoomamadaadu markayna caadi ahayn ayaa la yidhaahdaa cadda calaa yadayhi. Marka wuu qoomamoonayaa, wuu calacalaya, markaasaa wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydii shallaytee ittakhadtu maca arasuuli sabiilan, rasuulka la jirankiisa maxaan jid u samaysan waaya, habaa igu dhacye, balaayaha igu dhacday, hoogayoo ba'aye.
Intaan adduunyada joogay maxaan rasuulka la jirankiisa jid aan jannada ku galo u samaysan waay? Oo waa jidkee? Hadda waa jidka tawxiidka iyo raacidda sunnada nabiga sal lla lay slam. Jidkaa maxaan u mari waay? Taa markuu yidhaahdo wuxuu eedaynayaa kii sabab ugu noqday jidkaa inuu ka leexday. Wuxuu leeya yaa waylataa, hooggaygiiyo halaagaygi, laytanii shallayte lam attakhid fulaanan khaliila, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, maxaa ii geeyay habaar ku dhacaas. Waa kii saaxiibkii ah, kii saaxiibkii ah lumiyey wey ee jidka ka lumiyey. Mubtadic buu ahaa, jidkii sunnaduu ka lumiyey intuu la saaxiibay. Mushrik buu ahaa, jidkii sunnadee dariiqii nebigu ka lumiyey sal lay slam. Yacni si unbay u saaxiibeen, dhaalim caasi a buu ahaa, jidkii buu ka lumiyey. Ninkii jidka ka lumiyey buu haystaayo markuu wuxuu leeyahay habaar ku dhacan shallaytadayda ee maxaan saaxiib uga dhigtay, jidkii wuxuu iga lumiyey dikrigii iyo waanadii xagga ilaahay ka timid, markuu ii yimid kadib buu iga lumiyey. Sideedabana wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduulan, shaydaanku sidiisaba intuu mushkilada ku dhex geliyo ayaa markuu kugu hubsado ayuu garabkaaga ka baxa, kuuma hiiliyo. Caadadiisu waa saa. Shaydaankaasi hadduu jin yahay iyo hadduu insi yahayba dabeecadiisu waxa weeye inuu marka hore ku qalqaaliyo, ku tuso waxa uu kugu qalqaalinayo faa'iidooyin beenoo ka muuqda, bal tanna arag, tanna arag, tanna arag, tanna waxbuu ku tusaya. Hadhow markaad dhex fadhiisato oo kugu hubsado yuu leeyahay isma naqaano. Markaan soo marna waa kii macnaha waxa weeye qiyaamada marka la tago, yani wuxuu leeyahay maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya, idinkuna wax iima tari kartaan, anna wax idiima tari karo, beri baan idinka ina kala wadiyo. Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka. Markuu gaalnimadii ku dhacay isma naqaano kuleey, bidcadiibuu kugu riday isma naqaano kuleey. Waa saas. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduulan, meeshaad hiiladiisa sugaysay garabkaaga waa ka baxaya. Saasaa shaydaanka lagu yaqaana. Saaxiibka xunna jidkii nebiga intuu kaasii qaado oo bidca iyo khuraafaad iyo shirkiyaad iyo kuusii qaado ayaa berritan markaad tidhahdo war aawe, war sheekh hebel, war soodigii sheekha dariiqada ah ma ahayn, soo muriidkaagii ma ahayn, aawey maanta soo maalinkii lagu baxsan lahaa ma aha, warniyo isma garanayno kuley. Markaa umaad farta dhexda ka qaniin, marayna waxba taraynin wa, mar ayna waxba kuu qabanaynin, far la qaniiniyo gacan la qaniiniyo qoomamo wey. Markaas yani waxa weye eedaasi way imaan doontaa in laysku tuurtuuree, ninna ha la simin Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalam sunnadiisa iyo dariiqadiisa iyo hadalkiisa. Nin kasta oo hadalka nebiga intuu dhinac iska dhigay wadaad hadalkii ka doortay, kaa'inan man kaan, ninkuu dooniba ha noqdo, cidduu dooni ha noqdo, nin kale hadalkii intuu doortay oo qaatay hadalkii Nebi Maxamed iyo sunnadiisiina iska riixay, ka ku raacay oo saa ku dabagalay, maalintaa qoomamadaasa u dambaysa. Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiil, laytani waxba kuu qaban maysa. Maantaad joogtaa talana kula gudboon tahay, qaado sunnada Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Hebel baa yidhi warkiisa ka bax. Saas Abubakar baa la yidhi haddii sunnadii nebigu meesha taalla ka bax. Cumar baa yidhi sunnadii nebiga meesha taalla ka bax. Shaafici baa yidhi ka bax. Sheekh hebel baa yidhi ka bax. Saas Cabdiqaadir Jiilaani bay ka soo jeedaa iyo weys ka bax. Aayad qur'aan iyo nas baa meesha yaqaala iyo hadalkii Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Waad yeeli weyday soomaa, yaa laytanii yaa laytanii baa kuu dambayn doonta, waxbana kuu qaban mayso. Qaado sunnada nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, maanta kuu taallaa. Saas weeyaan. Ayib. Wa yowma maalin xus baa linabi oo yacudu uu qaniinaya aldaalimu midka daalimkii mushrikii calaa yadayhi labadiisa gacmood korkooda ayuu qaniinaya. Yaquulu xaal uu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydi, yaa laytanii ee yaa qawmi way, yaa qawmi qowmkayo baa meesha ku jirta macna. Yaa laytanii shallaytadeeda ittakhadtu maase maxaan u samaysan waayey ama ittakhadtu samaysteen maca arasuuli rasuulka la jirankiisa sabiilan jid, jidkii jannada lagu geli lahaa intaan rasuulka raaco maxaan u samaysan waayey. Yaa weylataa halaagaygii hoogaygiiyo, laytanii shallayte lam attakhid ma samaystan fulaanan hebel khaliilan saaxiibka ma samaysana. Maxaan uga samaystay wey macna, ma samaysan ah, yani maxaan uga dhigtay saaxiib uga dhigtay. Saaxiibnimadu way ku gubiyo, waa kaa nebigu ku sheegay salawatu rabbi wasalam, saaxiibka xun, saaxiibka xun wuxuu yahay buu kaa dhiga. Mid qaadka cuna haddaad la saaxiibto berrita qaadkaad cuni, taariku salaad haddaad la saaxiibto berrita salaadaad ka tegi, mid ribada qaatay haddaad la saaxiibto berri ribada unbaad cuni. Mubtadic sunnadii nebiga intuu khilaafay hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi diin ka dhiganaya haddaad la saaxiibto berri halkaa unbaad ku dambayn.
Saas daraaddeed saaxiibka ciddaad ka dhiganayso ka fiirso. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil buu nabi sal lay slam. Ciddaad saaxiib ka dhiganaysaan ka fiirso, yani ka fiirsada oo ruux taqi ah oo Ilaahay yaqaana la saaxiib. Laa tusaaxib ila mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ila taqiyu buu nabi sal lay slam. Ruux mu'min oo sunnada nebiga haya kaa la saaxiib, culimada akhyaarta la saaxiib, dadka saalixiinta la saaxiib. Amaa dadka daalixiinta iyo mufsidiinta iyo mubtadicada ha la saaxiib. Haddaad la saaxiibto maalin aan maanta ahayn baad dareemi doontaa natiijadeeda iyo midhaheeda macna. Laqad adallanii buu ihi, xaqiiqe waa i lumiyey, can idikri, waanadii buu iga lumiyey xagga Ilaahay ka timid, waa qur'aankee. Bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kadib ayuu iga lumiyey. Wa kaana shaydaanu, shaydaankiina wuxuu ahaaday, lilinsaani dadka, khaduulan midkii hoojin badan. Khaduulan yani garabkiisuu ka baxayo markuu mushkilada ku rida iyo macsida iyo kufriga iyo shirkiga, markaasuu uga baxaa oo waxbana uma qabto macnaha. Meeshuu hiiladiisa ka sugay uma hiiliyo. Wa qaala arasuulu, labadan aayadoodee dambe rasuulkaa sal alay wasalam wuxuu dacweynayaa tolkii, nimankii uu ka dhashay iyo qowmkiisii qaar ka miduu nabigu dacweynaya. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, qowmkaygii qur'aankan waxay ka dhigteen mid laga tegey. Mahjuur bimacnaa matruku, mid laga tegay bay ka dhigteen. Yacni waxay ka tageen akhrintiisa, waxay ka tageen dhagaysigiisa, waxay ka tageen fahamkiisa, waxay ka tageen ku camalfalkiisa, waxay ka tageen ka xaakim yeelashadiisa iyo inaad u xugum tagto. Intaa mid ka mid a xataa Ibnulqayim wuxuu leeyahay inaad isku daaweyso oo cudurrada qalbiga gala ama kuwa jidhka gala inaad isku daaweyso haddaad ka tagto xataa mahjuur baad ka dhigatay. Saas ilaan dadka qaar baa waxay rumaysan yihiin in dhakhtar loo tago, sooma? Dhakhtar waa jiray ama ilmihii baa ka jiray, hal mar lagama yaabo qul huwalla inuu ku akriyo, sooma? Dhakhtar inuu kula orda mooye. Ibnulqayim wuxuu leeyahay qur'aanku waa daawo, Ilaahay baana ku sheegaye ninkii inuu isku daaweeyo ka taga wax kale iskaba dhaafay, faqad ittakhadahu mahjuuran bui, mid uu ka haajiray buu ka dhigtay macna. Marka waxa weeye qowmkaygii qur'aankii waa ka hijroodeen. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi nebigiisa sidaa unbay ahaydoo haddee qowmkaagii hadday kula colloobeen oy col kuu noqdeen, rusushii kaa horraysayba col bay lahaan jireen. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Mujrimiin col uu la dagaalantay rasuul kasta way soo martay, adigana waa tii oo kaleeto. Sidaas daraaddeed iska sabir baa la isaga dulqaado. Saasaa la nabiga yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira, mid wax hanuuniya oo hiiliyana Ilahay baa ku filan subxana wa tacala. Isaga keligii baa hanuuninta iska leh, hiiladana iska leh. Adigana isagaa kuu hiilin kuguna filan. Ciddii hanuunaysana iskama hanuuni karta, Ilaahay baa hanuunka gacanta ku haya. Hadday col kuu noqdeen qur'aankiina ka haajireenna, hanuunkii Ilaahay baa laga qadiyey. Ilahay baa hanuuninta iska leh. Saasaa nabiga leeyahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa qaala arasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, ina qawmii, qowmkaygii, ittakhaduu way samaysteen, haada alqur'aana, qur'aanka waxay ka samaysteen, mahjuuran, mid laga hijrooday, mid laga tegay bay ka dhigteen. Sifadan waxaad moodaa inay maanta laa'iq ku tahay dadka muslimiinta maanta jooga, leanna waxa weeye intay qur'aankii ka tageen bay haddana ka tegid keliya mayna ku gaabsanine, nidaamyo kale ku bedesheen. Saas addastuur alfaransi, albritaani, alamriiki, yani waxa weeye nidaamyo kaleeto oo ergisoy gaalo ka soo qaadeen bay ku bedesheen. Laytahum hadday qur-aanka ka tageen, hadday xataa iska farfadhin lahayn waxbay ahaan lahayn. Laytahum xataa hadday ka tageen, hadday xeer jajab xataa wax ku bedeshaan siba sibay dhantay. Laakiin waxa weeye wax gaal cad laga keenay oo gaalnimadiisu iska caddaa inaad qira'a diinta Ilahay ku bedesho oo aad macnaha nidaamkii oo dhan meesha kaga saartahay. Hijraanka la sheegayo, yani mahjuurka, hijrada qur'aanka laga hijrooday middaa iyadaa wey. Leanna qur'aanka isagaa Ilaahay ugu talagalay inuu noloshan u taliyo, guryihiinna u taliyo, dhaqaalihiinna u taliyo, dawladda u taliyo, maxkamadaha u taliyo, bulshada u taliyo, akhlaaqda u taliyo, shay walba inuu maamulo isagaa loogu talagalay. Haddii laga tegey waynu dacwaysannahay. Ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, dacwadaasaa inoo taala. Dacwadaas sidii lagaga badbaadi lahaa waa in lagu dadaalo qur'aanka iyo diinta Ilaahay nolosha dib in loogu soo dabaalo, waa in laga shaqeeyo kaa'inan mankaan, oo taa loo halgamo, loo dhinto, laysu xidho, dhaqaalo lagu bixiyo, in alla intay ka imaanayso in loo dadaalo. Wa ilaa eedaasi waxa weye waa inay haysataa, waa eedaysannahay macna. Wa qaala arasuulu, rasuulku wuxu uhi: yaa rabbi, rabbigayo, ina qawmii ittakhaduu waxay samaysteen haada alqur'aana mahjuuran bay ka dhigteen mid laga tegey. Wakadalika sidaasoo kale Kaas mid la mid a ayaanu jacalnaa yeelnay likulli nabiyin nebi walba caduwan cadow baan u yeelnay oo min almujrimiina dembiilayaasha ka mid. Wa kafaa birabbika rabbigaabaana ku filan haadiyan hanuuniye xaal u yahay wa nasiiran iyo hiiliye. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.